Wanaaga sido sadkii midnimaa sareeda dhale salka dhigaysa maan qarankuye. Xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnimaa sareeda dhale. Calaykum wasalaam walaal Kowsar Cabdirasaaq. Allow u siyaadi nabadda. Cali Muuse Jaamac abti soo dhowow. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Muna Axmed Mahad Cabdiweli Faysal Boos, assalaamu calaykum wasalaam walaal, soo dhowaada. Cabdi Maxamuud baa ka salkacay hankiisite. Ilaahay tala saaro, aamiin. Ifraax ol Somalilander, Beder, Muuna Axmed Cali, soo dhowaada. Kiisite. Waan kaa qaaday walaalo. Hobeeya dhayaad saare Togdheer. Cali Muuse Jaamac waa kaa qaaday abti, soo dhowow geesi. Waa yahay Madar Cabdiqaadir, waa yahay Khadar Indho. Okay, MK Khadar Indho, calaykum wasalaam walaal. Kaynaan Axmed soo dhowow. Yaasmiin Cabdilaahi bintu Khalaaf, waa yahay. Habeen wanaagsan mujaahid, habeen la mida walaal qaali. Siman Laki Indho Uroon soo dhowow. Indho Uroonay, waan kaa qaada walaal. Nimco Qaran, waayahay Nimco Qaran. Ifraax Seed, Allaayo Cisag, mujaahidadda Cabdiraxmaan Dable, soo dhowaada walaalayaal. Shaargareeya fidowga. Salaan sharaf dhal mujaahid, Allaayo Cisag, Abusigfa, Somaliland guul, hal abuur, aamiin. Soo dhowaada walaalay. Badar Cabdiqaadir, waayahay. Ifraax ol Somalilander, ubaxyo ku salaamayaa sido. Naasir Ciise waa kaa qaada walaal. Samriin Maxamed, hal abuur, aamiin aamiin. Soo dhowaada walaale, waa idinka qaaday. Badar Cabdiqaadir, waa yahay. Axmed Ibraahim Muxamed, Badar Cabdiqaadir, Badar Cabdiqaadir geesi, soo dhowaada. Salka dhigi Ifraax Seed, soo dhowood walaal. Le kuma siista saami kale sudhnow calayow dushaa sare oo sare abid wanaaga sido. Siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Aadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Cabdirashiid Cali Shiina Kabadheere, waayahay. Xubbi qaali Fariid, adigaa Fariida, soo dhowo walaalo. Rusinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Xubbi qaali noocay cayda jooji walaal, inan baatay isku xishood. Waayahay. Siman Laki Indha Uroon, Ifraax Seed, soo dhowaada. Siman Laki Indha Uroon, Allah yacisig. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Kii Somaliland nacaba ha iska yaaco. Badar Cabdiqaadir Libaax, guul walaalo. Riyaad ayaanu ka ciyaaraynaa. Allah yacisag. Adhiin May, Cabdirashiid Cali geesi geesi dhaay daariyahawd Allah saraca ka qotaa sareeda qabe.
Allahasaatire Gabiley lama siin caleeg. Allahasaatire Gabiley lama siin cakuya saxariya dhulsigale Gabiley. Maasha Allah. Ikraan Dheeman, soo dhowo walaal qaali. Mubaarak Dafle, waayahay. Idiro Nasteexo Saciid, waayahay. Xubbi qaali, xubbi qaali. Haddaan sooma oo Caasho Xaaxi, Caasho Xaaxi caawa way soo gashay, baryaha way yara cadhaysnayd Caasho Xaaxi. Waddani waxba kama sheegaya. Waayahay. Mubaarak Dafle. Saatire Gabiley lama siin cakiyo saxariyo dhulsi Somaliland. Allah cisag. Ifraax ol Somalilander geesiyad. Maxamed Mooga Cali, waayahay. Siman Laki Indhowroon, Nimco Saleebaan, Allaahi cisag. Waar caawa madaxdiiba ku soo ururtay. Waaya ha ka caban marnaba ruux hee muwaadin dhaba. Soo dhowow Mubaarak Dafle, Allaahi cisag. Shan Ismood, geesi geesi dhalay. Caasho Xaaxi geesiyad, soo dhowow, soo dhowow. Baryaha waad yaro boodsanayda. FIFA Wadani, FIFA Wadani, haboodin, haboodin. Waay Yaasmiina, Yaasmiina, soo dhowow. FIFA Caasho Xaaxi, madax Ilaahay. Waaya Ifraax Seen Adhiin Mey. Calaykum wasalaam. Mascuud Ismaaciil Mujaahid, waaya Hargeysa. Waar caawa waa Adhiin Mey wey. Nimco Saleeba, geesiyad, geesiyad dhasha. Somaliland ha noolaato. Jananka wada Yaasmiin, caawa waynu farxaynaa. FIFA Kulmiya, FIFA, FIFA UCID, FIFA Wadani. Waaya allaa iyo cisi. Ka rogoo haddana saar meeda heestii kale. Ka rogoo haddana saar buu ku leeyahay. Waayahay, allaahuma salli calaa Maxamed. Ka rogoo haddana saar. Waayahay, allah iyo cisag. Soo dhowaada walaalayaal. Caashaxaxi allah khalakh adhiinbay Somaliland. Nimco Qaran, Aadan Cabdi Axmed, waan kuu saarayaa BK. Caawa waynu iska baashaalaynaa. Gaashaanka, gaashaanka cadowgiiyo casimadeenna geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka, calankay ku suudhan barti lagu gardaadshiyo Burcay kama gamasani. Caleeg, caleeg. Nimco inaad arkay geesiga. Ikraan Dheeman, soo dhowow. Yaasmiina, Yaasmiina, walle madax baa ku jirta caawa. Tena geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka, calankay ku suudhan barti lagu gardaadshiyo Burcay kama gamasani. Fayse Cabdi FIFA Togdheer, hal abuur aamiin. Geena oo xora walle aaya kama fulo. Aagoyigeena oo xora walle aaya kama fulo. Gudaha dadkiisana, dadkiisana weliga makala guro, makala guro. Adhimay kayigeenna oo xora walle aaya kama fulo. Kayigeenna oo xora walle aaya kama fulo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay makala guro, makala guro. Nimco Axmed, Najax Aadan, Yasmiina, Ilaahay tala saaro, hal abuur aamiin. Yasmiin Mubaarak Dafle, Fayse Cabdi FIFA Togdheer. Gobolkii lahaayiyo Hargeysa galaale xaruntii laga soo gutanayiyo kama gurin Boorame. Ifraaxse gaashaanka bilican, bilican gaboobay gobolkii lahaayiyo Faadumo. Waaya Hibaaq Jaamac Maxamed Ducaale, Nimco Qurux, Nimco le xaruntii laga soo gutanayiyo kama gurin Boorame.
Gayigeen oo xora wale aya kama gudho, gayigeen oo xora wale aya kama gudho, dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Waayahay, Suhayb Holy King, Yaasmiin, Yaasmiin, Zaynab Cabdi, Ifraax ol Somalilander, Mubaarak Dafle, Foosiya Hani Maxamed Axmed. Waayahay, okay, Nimco Saleema, soo dhowaada. Weligay ma kala guuro, ma kala. Mustafa Xasan Axmed Ibraahim caleeg adhiin may guul Somaliland ha noolaato. Saaxiib, wax la kala guraa ma jiro. Yaasiin Yuusuf, waxba lama kala guro. Anigu shaksi baan ahay, aragtidayda xor baanu ahay, cid baan dhaliilayaa, cid baan caayayaa. Somaliland way ka weyn tahay janan oogo. Somaliland lama kala guri karo saaxib. Waayahay, WhatsAppkii bay bilaabeen, heestii bay naga soo dhex galeen. Gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka cadowgiiyo casimadeenna geeskiiyo kuma gaba Hargeysaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu qiimeyn ku samaynaynaa saddexdeenna xusbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, yaa ku fiican oo ku habboon hogaamiyaha dalka maanta Somaliland marxaladaa wanaagsan ay ku jirto, yaa hore uga sii qaadi karaya. Jannadii galbeedkiiyo gurigaan ku ababiyo kama guurin Gabiley. Waxa weeyi walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oon caawa idiin sheegayaa, dad badan baa su'aalo qaldan isoo weydiiyey. Horta aniga barnaamijkan aan wado cidi lacag iguma siiso, cidina aniga iguma gubaabin, cidi ima dirin, cidi ima odhan kan ka hadal, kan kalena ka hadal. Anaa isdiray, anaa dhaqaalaha bixiyey, anaa ismaamula, kaan doonaan wax ka sheega, kaan doonaan mataqaanaa aan dhaliilaa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, dad badan baa waxay idhaahdaan Somaliland ha kala qaybinin. Miyaana ceeb inagu ahayn in Somaliland shaksi la yidhaahda ha kala qaybinin? Oo anu miyaan kala qaybin karaya? Miyaan isku geyn karaya? Miyaanan shaksi ahayn? Walaalayaal, yaa ii diiday inaan Somaliland gudaheeda ka hadlo iyo dibaddeedaba? Anigu difaaca qarankaana, anigu shaksina uma xidhni, xukuumadna uma xidhni, cid kalena uma xidhni. Xusbigii aan isleeyahay Somaliland maanta marxaladaasuu ka saarayaa ayaan xaq baanu le inaan doorto. Midda kale, maska gudaha iyo maska dibadda iyo maa daran. Anigu in badan baan daraasad waday. Markaan buufinayo qadaadweynta iyo faqashta, waxaan ogaaday dad badan oo reer Somaliland ah oo gudaha ku nool oo inagaga daran cadowga dibadda inagaga daran ayaan ogaaday. Xaq waxaan u leeyahay inaan wax allo wixii qarankeenna dhibaataynaya aan ka hadlo. Xaq waxaan u leeyahay wax allo wixii aan u arkay inuu dhibaato inoo soo wado inaan ka hadlo. Ma cid baa aniga igu amartay inaan faqashtuun ka hadlo? Ma cid baa igu amartay inaanan gudaha ka hadlin? Taasina waa fikir qaldan weeyaan. Caawa waxaan idiin sheegayaa guda iyo dibadba xaq inaan u leeyahay inaan ka hadlo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ummadda walaalaha ee Ilaahay isbaday waa yahay. Telefoonkaan ka qabto. Hallow, hallow, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, codka kor u qaad, barnaamijkii waad ku guda jirtaa. Haa.
Waxoogaaban maxay ahayd laifka kaa daawaday dagaalka maxay ahayday asaqashka kula jirtana waan ka soo iigu soo horreysay.
Walaal, codkaaga lama maqlayo, codkaaga lama maqlayo, shabakadaa kaa xun baan u malaynaya.
Adeero, codkayga naaqusa miyaa?
Haa walaal, codkaagaa naaqusa.
Adeero, waxaan erey uban koodan anaa telefoon wanaagsan soo qaadan, ereygaan koodan lahaa waxa weeyaan.
Haa.
Sheekh Isaxaaq nin buu ahaa.
Haye.
Meel ka hooseysa, adeerow, ha uga soo degin.
Waxaan ka hadlaynaa maaha Sheekh Isxaaq walaale, saddexda xusbi qaran hoggaan wanaagsan oo dalka hoggaamin kara sidee baynu uga soo dhex saaranaynaa? Maxaa Sheekh Isxaaq geeyey?
Adeero, imika kaad ku jirto maxaa sax lama socdo, laakiin waxa weeyaan waxay soo geliyeen halkaas ku sarraysa ee aad qof ku tahay waxa weeyaan waa Sheekh Saxaaqnimada.
Waad mahadsantahay walaala, ma aha haddaba arfi waxaanu ka hadlayno. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheekadaydii waan sii wadanayaa. Okay, hallo, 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 hallo. Walaalayaal, barnaamijkeeni baynu gudagelaynaa. Saddexda xusbi qaran anigu xaq waxaan u leeyahay inaan falanqeeyo, inaan ka hadlo xusbigii maanta dalkeenna ku habboon ee marxaladdaa dalka ka saari kara inaynu dooranno. Waayahay, hallow.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waryahay, ma online baa tahay?
Yaa walaalo?
Ma online baa tahay?
Haa, waa lifekan ku jiraa walaalo, lifekii baad ku guda jirtaa.
Ii waran, ka waran Somaliland?
Walaal, Somaliland way wanaagsan tahay. Barnaamijkaanu ka hadlaynaa waa saddexda xusbi qaran, doorashadii baa soo dhow. Xusbiga ku habboon iyadoo taariikhdiisa, kartidiisa, aqoontiisa, wadaninimadiisa loo eegayo iyo geesinimadiisa, xusbiga ku habboon ee dalka hoggaamin kara bilaa catifad, bilaa qabiil, bilaa mataqaana.
Hogaamin kara?
Haa.
Dee waa Muuse Biixi.
Waa xusbiga Kulmiye.
Waa Kulmiye, haa.
Maxaad ku dooratay markaa xusbigaa Kulmiye?
Dee waxa weeyaa nin mujaahida oo waddanka u soo halgamay, ka xigta waa nin ka bixi karaa kartideeda le iyo aqoonteeda, waa meel qabaamuuri iskugu tagtay, sidaasaa lagu dooran.
Haa, waa nin yacni dalka wax taariikh badan ku leh.
Haa.
Xagga Soomaaliya ka waran, xagga Soomaaliya muu jajaban yahay Muuse?
Waa jajabna, waana nin iska difaaci kara, waana nin kartideeda leh.
Markaa maanta dalku wuxuu u baahan yahay aad leedahay Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa nin kartideeda leh, waa nin iska difaaci kara, waa nin adadag, waa nin aan xaggiisa lagula soo dhici karin, waana nin soo hoyn kara ictiraafka Somaliland.
Ha, ictiraafka waxa uu yidhi anigu Xamarna ka dooni maayo, cid kalena ka dooni maayo, waddanka gudihiisaan ka soo saaraya.
Xamar maxbay noo haysaaba? Xamar wax allaale waxay noo haysaa waa iska yarba.
Dee xukuma
Wax allaale waxay Xamar haysaa ma jirto. Qofku inuu is aamino, uu dalkiisa aamino, uu naftiisa aaminaa balaan karayga.
Dee walaalo, dad baa aaminsan inay meesha Xamartaa xaarkeeda cuntay inay ictiraaf noo haysay, dad aaminsan yihiin, ka war.
Nin isqarxinaya oo isagoo ictiraaf haysta oo meel kasta maraya, hadda maanta aan waxba ahayn oo inta aynu gaadhnay aan gaadhin oo wax uu leeyahay aanay jirin, in la daba fariisto anigu qalad baaban u arkaaba.
Haa wallaahi, aad iyo aad baa aniga lafteedu aad baan uga soo horjeedaa wadahadalka Soomaaliya.
Ha, markaa midaan cagaba ku taagnayn oo meeluu ka taliyaa jirin oo maamul goboleedba hoos taga oo 70 calan kale sita oo calankii buluuga ah meeluu maray la la'yahay oo meel yaroo xitaa meeshii Banaadir ku sheegayaan kama taagnaba. Marka maxaa kaa la weydiin karaa?
Xaqiiq weeye taas.
Asaga dalkii gacanta ugu jirinoo maanta meel kaleba daayo, Banaadir oo keliya maamuli kari laayi.
Walaal, iigu yara
Markaa kaas in wax la weydiiyo anigu waxaan u arkaa qalad weyn, qalad weyn oo ay isbahdilayaan reer Somaliland. Waxaasoo kale inay daba fadhiistaana maaha. Mid bay leeyihiin, deked bay leeyihiin, dhaqaalo ku filan bay leeyihiin. Ictiraafka Ilaahay baa keenaya. Iyagaba yaa ictiraafsan?
xaqiiq weeye.
26 sannadood bay soo noolaayeen, yaa ictiraafsan? Iyagaaba isbahdilaya, dadkan isxasuusiyey daba socdeen.
Waa run wallaahi, innagaa isbaadilna inaanu la hadalna iyo inaynu wax weydiino toona ma ahayne, mayd baynu isku kicinay dad baktiyey.
Ma inay wax weydiiyaan ma aha. Caalamkuna waxay qabsadeen wuu arkayaa inuu maaragtay ay ku dadaalaan weeyaan.
Halka ay haystaan iyo nolosha ay gaadheen. Xigta hadday iminka ragga qaar u dhiibtaan, halkay ka shalleeyaan iyo halka laga raadogo way arki doonaan.
Sax sax.
Markaa Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa dadka shacabka soo reer Somaliland, qabiil iyo idinku soo noqonin ee ninkii idin wadi kara raaca.
Caykaa weeye. Markaa ugu dambayntii Muuse Biixi waa nin dalkan iyo dadkan waxay soo mareen og, waa nin u soo dagaalamay, waa nin calankan iyo dalkan yaqaan, waa nin qolqoljooga, waa nin taariikh dheer u soo maray, soo maaha?
Waa nin taariikh dheer u soo maray, waa nin maanta wax qaban kara, waa nin aad adag, waa nin wax fahmi kara, waa nin halyeeya. Markaa halyeygaasi wuu soo baxayaa, sidaasaana leeyahay ku raaca shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban.
Dee labada nin ee la tarta labada
Cali Waraabana waa nin adag.
Ha, Faysalle waa nin qalbi wanaagsan weeye. Cabdiraxmaan laftiisu ma xuma, laakiin wuxuu
Cabdiraxmaan laftigiisu ma xumo, isa waa nin habrada oo hadalka kala habrada, una kajaban, una kajaban, una kajaban koonfurta Soomaaliya. Ninkaasoo kalena waynala degaya.
Waan gartay, waan gartay. Qofkaa xigaan walaal ka qabanayaa. Fikirkaagii waad dhiibatay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Magacaagi muxuu ah?
Adaa adaa.
Hallo, haa walaalo, haa walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan ku soconaya sidaa uga soo horeysa.
Waan kaa qaaday walaala, Allah iyo cisag.
Marka labaad waxaan ka hadlayaa saddexda xisbi qaran.
Toba toba, iska gaabi, iska gaabi lifeka aad iga daawanayso, iska gaabi walaal qaali.
Maan hadlaa, maan hadlaa, sawirada lagu jiraa.
Waayo, iska xidh. Markaa waxaan ka hadlayaa walaal saddexda xusbi qaran, hogaamiyaha maanta qarankeenna hanan kara.
Okay, waan iska xidha. Aad baan ku salaamaya sanadka inaan Cabdiqaadir.
Waa kaa qaad.
Inaan ka hadlo xisbiyada, saddexda xisbi ayaan doonaya inaan ka hadlo.
Haye.
Lambar 1 waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Annagu haddaan nahay jiilkii dambe intii ka dambeysay faqashtii tayday malaynaysay, intii ka dambeysay iska soo joogtay haddaanu nahay.
Haa.
Annagu waxaan ku dharaarsanay SNM.
Sax.
Waxaan ku dharaarsanay hooyada hooyada kale isaa soo dhigay sida dhibicda siinaaya kale, isaa soo dhigay sida dhibicda roobka oo loo tacaburayo. SNM baan ku dharaarsanay.
Sax.
Kuma dharaarsan xisbi kale, wixii baan ku weynayn, ku weynaanay oo intaan kusoo leekaanay.
Sax.
Haddaan kusoo leekaanayna, annagu waxaan taageersanahay oo aaminsanahay oo aanu dhiiggayagiina na badbaadiyey waxaan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye.
Sax.
Muuse Biixina meel adag buu nagaga jiraa.
Si fiican.
Dhiiggiisu noo horay, dheecaankiisu noo horay, naftiisu noo horay, qof naftiisii ku horay ka waran? Maxaad oran kartaa qof naftiisii ku horay?
Waan gartay.
Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninkaasi waa nin geesiya, waa nin waxgarada, waa nin qadiyadda Somaliland ay ku tallaalan tahay, isagana waan taageersanahay number one.
Sax.
Waxaa yidhi ninkan Ciro wuxuu
Haye.
Ciro wuxuu qaadanaya dhulka markiiba waa inay xag u joog Soomaaliya u fadhiyo fadhilahaaye.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Xaguu joogay inaadeer? Meel jooga ma jirin.
Haa. Haye walaalo, fikirkaagii si fiican baa dadku u maqleen. Xusbiga Kulmiye waad leedahay waa xusbi u soo halgamay dalkan, waa xusbi taariikh ku leh, waa xusbi dalka iyo dadka lagu aamini karo, waa xusbi karti iyo aqoonba u leh dadka. Lambarka xigaan walaal qabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal qaali, wakhtigaa nugu yaray.
Adiga waa ku taageersanahay, nolol waa ku leeyahay dhalinyarada Somaliland guugaadi.
Allah iyo cisag walaal qaali, waa aad.
Waan ku jecelahay dhalinyarada joogtay, aad baan ku jecelahay. Waxaa tahay nin geesiya, nin dalkiisa iyo naftiisa iyo intuba qadiyadda Somaliland ku tallaalan tahay baa
Allah iyo cisag walaalo, Allah iyo cisag, waad mahadsantay walaal qaali.
Aad iyo aadna waad umahadsantay barnaamijyada soo deynaysa, aad baan ugu faraxsannahay maadaama qurba joogta waadna dhiirigelisa. Alla khayr siiyo, aadna waa ku salaamay Somaliland oo dhan iyo wixii qadiyadda Somaliland aaminsanba aad baan u salaamaya in adeero.
Waayo walaal qaali, hayo hay. Okay, waayo walaal qaali, aad iyo aad baan ku. Okay, lambarka xiga. Halo walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, saddex xisbi qaranba Somaliland baa le.
Haye.
Somalilandna maanta waxay u baahan tahay nin adag oo xaaladda ay ku jirto ka badbaadiya.
Sax.
Xaaladda adag ay ku jirtaana Soomaaliya waad ogtahay walaala, shalay u dambeysay in intaa nin la dilay wixii lagu sameeyey waxay reer Somaliland ay yihiin layna tusay waxaynu ka nahay Xamar.
Sax.
Xaaladdaa wada markaa nin maanta ka badbaadiyaa loo baahan yahay waa Muuse Biixi Cabdi.
Sax.
Markaa inagoo saddex xisbi qaranba inagu le, inagoo saddex xisbi ah waxaan ku wariyey dee kala jeclaanaynona kartidooda mooyaane qabiil ku kala jeclaanaynin.
Ha.
Haddana waxa weeyaan maanta waxaynu ku kala dooranaynaa karti iyo xaaladaynu ku sugan in laga saara.
Sax.
Taasun baynu ku kala dooranayaa, laakiin qabyaaladu halkaa haynaga joogto, saddex xisbi qaran iyaan hoos looga daadegin.
Si fiican.
Marka qabiilka waa tahay naga haro qabiilka, kelmadda qabiil yaan afka lasoo marin. Anigu Somaliland meesha doontada ha joogto, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato ama maxaa kula dhexda ha ahaato, meesha doontada ha ahaato, yaan qabiil laga daadegin. Qof kastaaba xisbiga doona ha taageero, laakiin qabyaaladu waa in laga xaaraan. Maanta mir baynu nahay, yaynaan kala jabin.
Haa, markaa waxaad leedahay waa in lagu qiimeeyaa aqoon, karti, wadaninimo, geesinimo. Haa, waa lambarka xiga, way ka baxday. Okay, waxa weeye walaalayaal, shacab ahaan, shacbi ahaan maxaa laynooga baahan yahay? Shacbi ahaan waxaa laynoogu baahan yahay inagoon iscaayin, inagoon caatifad la iman, inagoo oon qabiil cidna ku dooran. Waxaynu rabnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiga ah ee one man one vote lagu dooranayo, qof waliba isagoo xor ah cidda uu jecel yahay, uu taageersan yahay, waa in uu cidnaba aanu uga daba fadhiisan, waa inuu ku doortaa kartida, aqoonta, VC-ga amba taariikhda uu leeyahay, waxqabadkiisa, geesinimadiisa, wadaniyadiisa, waa in lagu qiimeeyaa. Haddaba saddexda xusbi qaran, xusbiga muxaafidka waa la arkay waxqabadkiisa horena, wakhtigii SNM waa la arkay, Muuse Biixi Cabdi iyo maxaan ku dhahayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ina Kaahin baa ku xiga. Dalka waxay u soo galeen waa la arkay runtii. Maanta waddanka aynu ku naaloonayno ee nabadda ah, ee dimuqraadiyadda ah, ee xorta ah, waa dhiiggii SNM. Ragga maanta dalka hogaaminaya ugu horreeya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi iyo ina Kaahin, Dhegaweyne, rag badan oo aan halkan kusoo koobi karayn, ina Mire, waa raggii dhiciye weeye. Horta baal dahab bay kaga jiraan dalka. Xukuumad ahaanna maanta Somaliland heerkay gaadhsiiyeen cid gaadhsiisay ma jirto. Abaaraha Ilaahay baa keenay, sixir bararka waxa keenay mataqaanaa waa xoolaha la xidhay, oo dalkeennu ma lahayn waxyaabo kaleynu dhoofino, keliya waxaynu dhoofin jirnay xoolaha ay ahayd, xoolihiina waa laynaga xidhay. Markaa lacagtii isbedelaysay ee sarifkii xoolihii soo gelayay baa meeshii ka baxay. Sixir bararka xukuumadna loo aanayn maayo, cid kalena loo aanayn maayo, waa xoolaha la xidhay. Abaarahana Ilaahay baa keenay, innagaa laynagu itixaamayaa, laakiin waxqabadkay qabteen lama soo koobi karo. Haddaba waxa laysku dhaafay baan kuu sheegayaa. Waxa laysku dhaafay walaalayaal, Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin reer Somalilandna, xurmo iyo ixtiraam iyo qadarin buu inaga mudan yahay, inaynu cayno maaha. Faysal sidaasi leeg, inagoon caytamin oo caatifad iyo qabiil aynaan ku sheegin, waa in aynu taariikhda ay leeyihiin iyo waxay ummadda gashadeen aynu bannaanka soo dhignaa, dabeedna laysbarbar dhigaa oo lagu qiimeeyaa. Waxyaabaha lagu kala tegey baa ka mid ahaa iminka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaynu isgarab dhigno, waxa lagu kala tegey taariikhdaa lagu kala tegey, waxqabadkaa lagu kala tegey, waxaa lagu kala tegey kartida, aqoontaa lagu kala tegey.
Wakhtigii Muuse Biixi uu ahaa bayloodka sarkaalka, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa safiir buu ahaa, qusul buu ahaa Ruushka u fadhiya Soomaaliya. 1988-kii Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo magacaabay safiirkii Ruushka loo magacaabay. Shaqadiisii wuu iska watay Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixina isagoo sarkaalah oo ay in yaroo farakuturisa, 26 nin bay ahaayeen Afrika, Soomaaliba maaha, Afrika marka la idhaahdo bayloodnimada iyo duuliyo sare sarkaalnimo raggii nasiibka u helay Soomaali iyo Afrika 26 nin bay ahaayeen oo Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa. Isagoo darajada intaa leegsita ayuu Muuse xilkii dhigay, ayguu galay. Maxaan ku dhahaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wasiir buu ahaa, wasiiruu ahaa, wasiiradii ugu xoogga badnaa buu ahaa Afweyne. Wuu dhigay, duurkuu galay. Wuxuu yidhi dalkayga iyo dadkaygan ayaan difaacayaa. Ta lagu kala tegey baa haddaba waxay tahay Cabdiraxmaan Cirana ilaa 91-kii xilkiisii wuu ku dheganaa oo safiir buu ahaa Soomaaliya u fadhiya. Waa 1988-kii ilaa iyo 91-kii Cabdiraxmaan Ciro waa iska fadhiyo, hawshuu iska watay. Dee Muuse iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Dhegaweyne iyo Cabdilaahi Askar iyo Ina Kaahin iyo Ibraahim Koodbuur iyo maxaa ku dhahayey Lixle iyo raggaasina xilalbay ka hayeen qaran ayay Soomaaliya u hayeen. Dee intay dhigaan ayay duurka galeen. Qaar baa xabsi u galay. Cabdilaahi Askar waxaa lagu dhalaaliyey bac baa lagu dhalaaliyey, shamac baa lagu dhalaaliyey, labiyo toddoba ilkood baa laga daadiyey, feedhaha waa laysku celiyo, toddoba feedhood baa laga jebiyey, habeen iyo maalin baa la garaacayay. Ibraahim Koodbuur amba Lixle waxay ahaayeen, Lixle wuxuu ahaa sarkaalkii haystay 26-ka, maxaan ku dhahaye, guutadii 26aad. Ibraahim Koodbuur wuxuu ahaa ninkii haystay guutadii 26aad. Waxa uu taariikhda ku galay waxay ahayd Cabdilaahi Askar badbaadintii uu Cabdilaahi Askar garba. Cabdilaahi Askar markii la xidhay wuxuu yidhi Cabdilaahi Askar man rajo beelin buu yidhi, iyadoo inta toddoba ilig laga riday, toddoba feedhood laga shan ilig baa laga riday, toddoba feedhoodna waa laga jebiyey, bac iyo shamac baa lagu dhalaalinayey. Ragga ku dhalaalinayay waxay ahaayeen Morgan iyo Gani iyo bay ahaayeen. Gani baa ayuu ahaa ninkii ku dhalaalinayey. Markaa waxa haystay ciidankaa guutadii 26aad oo dhan Lixlaa haystay. Lixle Cabdilaahi Askar markii la xidhay waa la waraystay, waxaa lagu yidhi ka warran, maxaad filanaysaa baa lagu yidhi Cabdilaahi Askarow. Cabdilaahi Askar wuxuu yidhi kamaan rajo beelin, raggaygii oo maxaan ku dhahaye ii ciil dhicinaya ayaa iman doona, anoo nool baanan meeshan ka bixi doonaa. Ibraahim Koodbuur taariikhda wuxuu ku galay waxay ahayd isaga oo guutadii 26aad xukumaya inuu Cabdilaahi Askar kala baxay jeelka oo uu sidaa taariikhda ku galay. Muu dagaalamin Ibraahim Koodbuur, laakiin muxuu taariikhda ku galay? Cabdilaahi Askar oo ahaa nin sarkaala oo aqoon-yahana oo kaalinta koowaad ka galay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Maraykanka bilad lagu goldoonsiiyey militarinimada iyo sarkaalnimada ayuu badbaadiyey. Waxa lagu kala tegay waxay ahayd markaa ragna xilkoodii bay haysteen oo ay ku dheganaayeen, ragna inta xilkii dhigeen baa waxay ka damqadeen shacabkoodii la xasuuqayey, dunyadoodii la baabiinayey, hantidoodii la burburinayey, dalkoodii lala wareegay. Dabeedna waxay yidhaahdeen annagoo dadkayagu dhimanayaan annagu raaxaysan mayno, duurkay galeen. Muuse Biixi Cabdi baa ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Askar baa ka mid ahaa, Dhagaweynaa ka mid ahaa, Ibraahim Koodbuur baa ka mid ahaa, Lixlaa ka mid ahaa, Janan Oogaa ka mid ahaa, abtigay ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan. Waayo lambarkaasaan ka qabanaya. Hallo, waxaa ka mid ahaa rag badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahaye Xasan Yonis Habane, waxaa ka mid ahaa miyaan tirin karayaa, dee rag ciiddaa ka badan bay ahaayeen walaalayaal. Waxa lagu kala tegay waxay ahayd haddaba taariikhdaa lagu kala tegey, waxqabadkaa lagu kala tegay. Hallo, dadka WhatsAppka iga soo garaacaya ha iga soo garaacaan telefoonka. Waxa lagu kala tegey waxa weeye taariikhdaa lagu kala tegey. SNM waxaa aas-aasay 100 dhalinyara aas-aasay oo nin waliba uu nimco iyo barwaaqo ku noolaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Ciise Jaamac, guddoomiyihii labaada SNM. Waxaa ka mid ahaa, hallo, Walaal iska gaabi, maxaan ku dhaaye? Waa yahay, qodobka lagu kala tegey waxa weeye halkaasaa laysku dhaafay. Cabdiraxmaan Cirana safiir buu ah ilaa 91-kii, raggana duurkay u galeen. Faysal Cali Waraabe isaga laftiisu waa dadaalay, laakiin dee 94-kii buu dalka yimid. Marka dee mujaahidiinta loo eego isku taariikh maaha, waayo nin walba taariikhdiisa ayaa ku meel maraya iyo waxa uu dalkan usoo qabtay. Faysal Cali Waraabe 25-kii sane Somaliland dhisnayd qayb libaaxluu ka qaatay. Xusbigii ugu horreeyey Somaliland buu aasaasay. Runtii wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xukuumadda maanta jirta ku mucaaraday ee dimuqraadiyadda hirgeliyey. Intay Somaliland dhisnaydna qayb libaaxluu ka qaatay runtii, wuu la shaqeeyey. Waana nin qalbi wanaagsan Faysal Cali Waraabe, waa nin daacada, waa nin niyad wanaagsan, waa nin runtii hadal cad. Inkastoo siyaasiga looga baahan yahay, siyaasiga waxaa looga baahan yahay inaanu hadalladiisu aana cadaan, inaan sirtiisa la ogaan, inaanu cid walba u jawaabin, inuu afgaabnaado, in mataqaanaa mowqif iyo go'aan uu lahaadaa siyaasiga looga baahan yahay. Siyaasi hadal badan haddaad aragto oon go'aan lahayn oo mataqaanaa way adag tahay sida mataqaanaa uu go'aamada u fuliya. Faysal ceeb ma leh. Markaa ta lagu kala tegayaa ee lagu qiimeynayo Somaliland waxa weeye waa taariikhda, waxa weeye waa waxqabadka, waxa weeye waa kartida, waxa weeye waa aqoonta. Muuse Biixi Cabdi hal mid buu kaga duwan yahay hogaamiyeyaashii dalka. Raggii maanta SNM rag badan oo ka mid ahaa intii nool dibadday tegeen. Maxaan ku dhahaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ingiriisku ku noolaa intii dambe ee dowladda la dhisayey. Amiin Roob la soo dhowo walaalo. Ina Miro Ingiriisku ku noolaa. Muuse Biixi Cabdi waa ninka aan Somaliland dhinacna uga bixin. Geedgeed buu u yaqaanaa dalka, geedgeed beelaha Somaliland shaksi shaksi buu u yaqaanaa. Waa nin xoolo dhaqato ah, waa nin wax soo saarka yaqaan, waa nin go'aan adag, waa nin mowqif leh, waa nin karti leh, waa nin fahansan calankan iyo dalkani waxay gayaan iyo waxay gudaan. Muuse Biixi haddaba waxyaabahan ku qiimeeyey waxaa ka mid ah, Muuse Biixi waxaa ka mid ah waxyaabahan ku qiimeeyeen anigu ku raacay. Kow, waa mujaahidiinta SNM. Waxaanu ka midaysanay maadaama oo dhan mujaahidan ahay mujaahidiinta SNM. Laba, waa nin aan weli Muuse Biixi intii uu siyaasadda ku jiray miidhiyo faqash amba warbaahinta koonfurta Soomaaliya inta ay la hadashay dood lagaga doodayo Somaliland iyo Soomaaliya, waa ninka keliya ee aan ka qaybgelin weeye Muuse Biixi Cabdi, ee aan kala doodin Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Waa ninka keliya la marsiin waaye weeye. Waayo muxuu og yahay? Ma nacas baa marka uu la doodayo faqashdii dalkiisa iyo dadkiisa baabiisay? Kumaankun buu Muuse Biixi gacantiisa ku aasaye. Markuu kala doodayo Somaliland way jirtaa iyo ma jirta, nin faqasha yaanu damiir lahayn. Midda kale, Muuse Biixi Cabdi oo mataqaanaa la waraysanayo oo nimanka faqashtu ay arrimaha Somaliland ka waraysanayaan, isagana lama arag. Haddaad aragto oo aad soo qaado, block saar, aniga block saar, hadal hayga qorin. Midda kale, waa nin ictiraafka Somaliland ka soo saaraya dalka gudihiisa, dalka gudihiisa ka soo saaraya. Waa nin dalka yaqaan, waa nin dadka yaqaan, waa nin dagaalami kara, waa nin go'aan leh, waa nin afgaaban, waa nin ruugcaddaa oo siyaasiya weeye. Maanta Faysal Cali Waraabe, hallo, hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Waxaa u baahna barnaamijkiinaan ka qayb galo.
Haye.
Magacaygu waa Sucaad Xagaa.
Yaa walaalo?
Magacaygu waa Sucaad Xagaa.
Haye Sucaad.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Haddii aan ka hadlo saddexda musharaxa Jamhuuriyadda Somaliland, horta saddexduba waa saddex xisbi qaran.
Sax.
Waxaanay ka jiraan ardaygii Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Haddii laakiin aan kala doorto, aniga waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye.
Yaa walaalo?
Waxaan taageeraa xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyaad taageertaa. Haye, maxaad ku taageertaa xusbiga Kulmiye, walaalo?
Waxaan ku taageeraa guddoomiyaha ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Number one xaq uu ku leeyahay baan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, marka hadda waxqabad baa loo baahan yahay, maxaad ku dooratay xagga horumarka?
Number two-na waa guddoomiye dad iyo dal aqoonba ah, aanan ku tuhunsanahay inuu yahay qof go'aan qaadasho badan leh, Somaliland halka uu maanta Siilaanyo soo gaarsiiyeyna kasii dhaqaajin kara, gaarsiin kara meeshaas uu maanta madaxweynuhu keenay meel ka sarreysa.
Sax.
Gudoomiye Muuse waa gudoomiye la xaayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, masjidka baasaboort foreign, carruurtiisa waxay dhigtaan iskuullada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu mar kasta dan leeyahay xaaladda halkan ka jirta. Ma aha gudoomiyaha si haddan problem ka yimaado Ilaahay nooma keene nagaga dhoofaya, wuxuu nala qaadanaya xaalad kasta oo wadanka ku jirta ka taagan.
Haa, xaalad kastoo waddanka ka jirta wuu la socdaa oo wuu fahansan yahay.
Ha, waa nin nala qaadanaya, nin nagaga baxsanaya maa passport sita ama meel kale nagaga yimid.
Haa, waa qolqoljoog weeyi.
Ha, that's why aan ku doortay xisbiga Kulmiye.
Haa, waddankiina wuu nala degan yahay maca xaasaskiisa iyo carruurtiisa.
Ha, waxay dhigtaan iskuullada magaalada Hargeysa carruurta gudoomiye Muuse, laakiin weli maanaan arag gudoomiyeyaasha kale, Ciro ama Faysal Cali Waraabe, ilmihiisu meel u marayo maanaan arkin. Kuwa gudoomiye Muuse iskuullada Hargeysa ayay dhigtaan.
Iskuullada Hargeysa dhigtaan haa carruurtiisu.
That's why markaa waa gudoomiyaha ay u baahan tahay Somaliland waqti xaadirkan. Aqoon ku filan wuu leeyahay inuu waddanka maamulo, waa go'aan qaadashuu leeyahay. Nimankaa maanta Soomaaliya yimid ee Farmaajo, ninka Somaliland waddo ka marin karaa hadday hadal iyo hiilba tahay oo gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waan taageersanahay. Waxaan rajaynaya Ilaahay inankiina inuu soo bixi doono oo uu Somaliland madaxweyne ka noqon doono. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga Cabdiqaadir, inta kale ee Kulmiye taageertana waa salaamaya, ummadda reer Somalilandna dhammaantood waan salaamaya.
Allah iyo cisag walaal, malaa'igtu ha ku soo salaanto. Fikirkaagu wuu cad yahay, wixii aad ku dooratayna waad sheegtay. Ha guulaysto insha Allah bismillaahi kariim. Madaxdana Ilaahay baa doorta, hogaamiye wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo oo aan qabiil ku shaqayn insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Haye, adigaa mudan walaal qaali. Runtii waxa weeyi waa waxaynu qofku isaga oo aragtidiisa xor u ah oo taageeradiisa xor u ah, xusbigu wuxuu ku doortay marka uu sheego, ka kale wuxuu ku diidayo oo aan negative ahayn markuu sheego xaqiiqa, waxaa laga doodayaa markaa hogaamiyihii wanaagsanaa baa ka soo dhex baxaya. Laakiin markaad cay la soo fadhiisato eed reerkiisii aad taagto ee aad mataqaanaa meel aan jirin aad isku qaado, dee wanaaggii iman maayo, hogaamiyahaynu doonaynaana iman maayo. Muuse Biixi Cabdi anigu waxyaabaha aan ku taageeray waxaa ka mid ah, kow, waa nin qolqoljooga, isaga iyo ubadkiisiiba ay joogaan oo aan baasaboor ajinabiya haysan. Horta Muuse Biixi Cabdi waa nin xoolo dhaqato ah oo fahansan wax soo saarka dalka, waa nin go'aan leh mowqif adag oo geesiya, waa nin Somaliland, beelaha Somaliland dowladnimadu waxay tahay bari kara. Waayo qofku marka uu go'aan leeyahay, karti leeyahay, ee sharciga uu dhowrayo, waxa uu ku dhaqmayaa waa sharcigii iyo cadaaladii weeye. Taasi waa taa. Ta labaad ee muhiimkii aan ku taageeray, xagga Soomaaliya isku mowqif baanu nahay. Weli maan arag Muuse Biixiyo intuu miidhiya soo fadhiistay sida siyaasiyiinta kale faqashta ka doodaya Somaliland way jirtaa iyo ma jirtiyo, waa maamul goboleed iyo maaha, waa madnuuc buu ka yihi Muuse Biixi Cabdi. Mar baa la waraystay oo waxaa la yidhi, bal ka waran xagga saxaafadda kuma badnide, dee maxaanu ka doodnaa buu yidhi, Somaliland inay dal tahay waa la arkaa, ma ninkii shalay i baabiiyey ee dadkayga baabiiyey ayaan maanta kala doodaa Somaliland ma jirta iyo way jirtaa? Muuse Biixi wuu diiday wadahadalkii Soomaaliya, wuu diiday. Yacni mowqifka uu ka taagan yahay Soomaaliya, dee waa nin u soo shaqeeyey, waa nin ogaa, waa nin Kumaankum dadkiisa iyo gacmihiisa ku aasay. Waa nin calankan garanaya qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu ka yimid. Dhiiggan aad arkayso xaggan hoose waxaan kaga qoran waa dhiig, ma aha dadku malaa wax kale u arkaan, qurux bay u arkaane. Dhiiggani wuxuu ka turjumayaa waa dhiiggii mujaahidiintii SNM iyo shacabkii Somaliland ee ku dhintay weeye. Calanka Somaliland waxa uu ka turjumayaa in qarankan loo dhintay. Marka ninkii ku dhiqi, ninkii maxaa ku dhahayay ku garanayaa ku dhiqi kara ammaanadaada, naftaada, maalkaaga, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Waxaad ku aamintaa ninkii ku garanaya ku dhiqi kara. Hallow, hallow, calaykum asalaam walaalo.
Asalaamu calaykum. Khayr walaal, soo barbaarkiis ma jiro.
Walaal, si fiican baad ugu jirtaa, life baad ku jirtaa, codkana kor u qaad. Waxaan ku hadlaynaa saddexda xusbi qaran hogaamiyaha ku habboon qaranka.
Waan ku salaamaya Cabdiqaadir, waan ku salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jirta walaalka Ilaahay nimcad iyo nabadaba Allah inoo siyaadiyo. Waxaan ahay Hargeysa ka soo hadlaya Somaliland. Laba ereygaan nafta doonaya inaan kaa saxo intaanan fikirkayga kale u gelin. May maqlaysaa?
Haye, codka kor u qaad walaalo, ha lagu maqlee, dadkuna ha ku maqlaane.
Haye, waxaan doonayaa ereyga ah waa layna baabiyey. Horta wax layna baabiyey ma jiro, laakiin waa lagu talagalay in layna baabiyo. Labada iyagaa baaba taagan maanta, laakiin waa loogu talagalay in layna baabiyo.
Sax sax
Laakiin xag alla waa guul loo dadaal galay, waa guul rabbi nala damcay oo loo dadaal galay weeyaan mo.
sax
Marka laynama baabina, waa loogu talagalay, laakiin ta kalena qolqoljoog ma ahee, qaran joog weeyaan. Qolqoljoog waxa weeyaan wixii ka baxsan waddanka gudihiisa, sida meelaha dhowdhow. Anyway, kasoo gudub walaal. Waxa weeye saddexda xusbi waa isku mid. Anigu Kulmiyaan taageersanay, laakiin Wadani soo bixiyo si soo baxo ma qurmaysa, waa subag meel ku daatay, sina kuma xumaado, laakiin mujaahidkaan taageersanay.
sax. Maxaad ku taageertay mujaahidka? Maxaad ku taageertay walaal?
Maalintay dhanaanayd ninkii dhiigga ii shubay weeyaan.
Haa, sax
Ayuu waa ninkii maaragtay Ilaahay cimrigii caafimaadka waa u siyaadiyey, waana cadow jebiyaan. Anigu aqaanaa, anigu Muuse Bixi ma aqaana, cadow jebiyaan aqaanaa. Iyo waxaad arkaysaa inkastoo Maxamed Axmed Suuraayaba aanu ka dhicin, uusa mujaahid weyn ahaa, weliba guddoomiye ahaa, laakiin haddana af cadaawu leeyo, arag cadaawu leeyo, gacan cadaawu leeyo Muuse Bixi.
sax
Waxaana rajayn doonaa halkay maanta wanaagsanay taallo maalinta ida Ilaahay cimrigiiyo guushuba nasiibka waa gaarsiiyey inay halkay taagantay meel kasii fiican Somaliland gaari doonto, cadowgana cadhad ku doonto.
sax.
Marka qofna ma ogta laysaga. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aan qabyaalada dadka ku raacin, inay jecla ku raacin, reernimada ku raacin. Muuse Bixi ma taageeri jirin beryaha qaar, wuu sharaxnaa, laakiin Muuse Bixi waxaan taageeray mar yacni isagu dadka ugu naxaan taageeray berye dhexdaas oo qalaaqal taagnaayo. Rag nin xun nin wanaagsan waa laleeyahay, rag dooneen inay Somaliland afka dhulka inqilaab sameeyaan tuu sameeyey baan garanayaa mugti maalmihii ugu darrayba isaga lagu guuriyey. Anyway, markaa waxaan leeyahay guul, maalmo fiican oo farxadeedanu ku jirnaa, Ramadaan baynu kusoo socotaa, xaggan kale iidul beled baynu ku jirnaa. Markaa guul baan leeyahay Somaliland. Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dejiye xag iyo kuwan commentiga ka caysamaya ee xumuha hayn karina iyo kuleelka Somaliland farxadeedu ay sugaysana waxaan leeyahay
Nimco Saleyba, waa runtaa.
way aflixi lahaayeen bay xasadka iska dayn lahaayeen, xaasideen oo inaga inayna xaasidayn meel bay gaari lahaayeen.
Sax sax, si fiican.
Marka adiguna rijaal baatay, aad baan ku salaamaya, magacaag meel dheera gaadho, cadowgaha jabo, aad baan naga ku salaamaya adiga.
Okay walaal, aad iyo aad baad.
Ka labaad, waad ku saxsantahay feebarka iyo wasaaka midna ha ka dhigin, waayo qashinka oo dhan baa soo garaac kaa lacagtaa kii dalli kaa lacagtaa soo garaaco.
Haa walaal, may lifekaaba iga baxayaba oo haddii aan furo wad koolalkaa noo furnayn xaggan aan joogno.
Maya, hugahoo dhan baa soo garaacaya.
Haa haas.
Kaa waa run, waa sicid, waa run, xaggiina waan garanayaa, laakiin asalba ha u furiba.
Okay, waaye walaal, magacaagi muxuu ah walaalo qaale?
Walaalamaal baa laydhaa, mar walba waan ka soo hadlaa anigu halka.
Haa.
SNM bay qaar ii yaqaanaan, SNM baaba laydhaa.
Haa, SNM dee SNM waynu ku faanaynaa oo ubixiyo SNM baynu nahay leele.
Haye haye walaala, haye.
Haye walaal, Allah yacisig, malaa'igtu ha ku salaanta. Waxa weeye waa haddii sidaa caafimaadka qabto loo doodo, horta Soomaalidu iyagoo qabiil ku wada dhaqmaya waa lagaaga horraynayaa. Sidii nebigii calayhi salaatu wasalaame, ninbaa waxaa la yidhi nin buu dhirbaaxay asoo candhuuf ku tufay, markaasuu yidhi nebiga ku salli. Kii kalea wuxuu yidhi horta waan ku salinayay kaadiyo feedh. Hadda isagu wuu dhirbaaxay, feedh buu qaado, markaasuu ishaa dibadda soo dhigay, balqan buu qaado, markaasuu ku tufay, markaasuu yidhi haddaba iminka aynu ku wada salina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu iyadoo qabiil ku wada dhaqanta oo nin weliba ninkiisa qabiilku ayuu ka odhanayaa qabiilka iska daa. Inta sheekadaa laga baxo, qofku inuu mabdiisa caddaystaa wanaagsan. War haddaad qabiil ku raacday qabiilkaaga caddayso, haddaad wadaninimo ku raacday wadaninimadaada caddayso. Laakiin taa waxaa ka qurux badan in mataqaanaa si wadaninimo ku jirto, innagoo waxaynu isku nahay iyo wada dhalashadeenna iyo walaalnimadeenna iyo jaarnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo xidhiidhnimadeenna iyo dadnimadeenna dhowrayna, oo mar walba ay ka horraysa innagu waxaynu isku nahay. Waar innagu maxaynu isku nahay? Isku deegaan baynu nahay, waxaynu nahay walaalo, xidid iyo xigaal baynu nahay, waynu wada dhalanay, Ilaahay baa iskeen badnay. Wada dhalashada iyo walaalnimada iyo jaarnimada iyo mataqaanaa islaamnimada ayaa ka weyn horta xusbiyada. Taa markaynu fahanno, innagoo isku qalbi fayow oo isku daacada oo isjecel oon qabiil isku nacayn oon waxba isku nacayn, miiska aynu soo fadhiisanno. War adigu Muuse Bixi maxaad ku dooratay? War anigu waxaasaan ku doortay niyo. War adigu UCID maxaad ku dooratay? War waxaasaan ku doortay. War adigu Fays Wadani maxaad ku dooratay? Waxaasaan ku doortay. Waayahay, isku kaalaya. Waayahay, aynu doodna markaa dood caafimaad qabta oo cilmi iyo caqli ku dhisan ha laga wada doodo. Markaa marka laga wada doodo, waxa weeye waxa meeshaa ka soo baxaya innagoo wada walaala ah oo hal hogaamiye doonayna, meeshaa waxaa ka soo baxaya hogaamiye fiican oo qabiil ka madax bannaan oo qaraabahiil ka madax bannaan oo weji maxaan ku dhahaye nin jeclaysi ka madax bannaan oo lasoo naqeeyey oo laga doodo la falanqeeyaa ka soo baxaya. Qof walba haddii lagu qiimeeyo kartidiisa, aqoontiisa, maxaan ku dhahaye waxtarkiisa, wadaninimadiisa, lexejecladiisa, geesinimadiisa, haddii lagu qiimeeyo taariikhdiisa, waxa meeshii ka baxaya dadkii jawaawista ahaa ee af Soomaaliga la sharimid, ee lacagta la sharimid, ee qabiilka ku soo baxaya. Marka nin walba taariikhdiisa, raggii maalintii qadhaadhayd mataqaanaa duurka inoo galay iyo dee raggii diyaasbarada ahaa ee maanta inoo yimid ee maanta wanaaggaa inoogu yimid, in la simo maaha. Ninkii maalintii aad dhimanaysay ee dhiiggaagu qulqulayay, hantidaada la dhacayay, kuu naxay ee kaa tegi kari waayey, iyo ninkii cidlo kaaga dhaqaaqay ee hunguri iyo shaqo eegtay, inaad isbarbar dhigto waa xaaraam caleeg weeye, cadaaladna maaha. Maalintii qadhaadhayd ninkii ku garab istaagay mar walba waa inuu kaaga qiimo badnaadaa ninkaagaasi, waayo ninka maanta siyaasadda walaal kugula noqday ee codkaaga un raadinaya, haddii uu maanta kaa waayo codkaaga Muqdishuu tegaya. Tusaale ahaan, nimankii Boko Xaaraam ee Xirsiya ay ka mid ahaayeen, 20kii wasiire iscasilay ee intay hantidii qaranka lunsadeen markay dhargenis wada casilay, waxa weeye dantoodu waxay ahayd inay xil helaan bay ahayd oo ay madaxweyne noqdaan. Markay waayeenna cidlay nagaga dhaqaaqeen. Taladii loo doortay iyo hoggaankii loo dhiibay iyo sidii sharafta lahayd ee shacabku u aamineen cidlay kaga dhaqaaqeen. Maantana waxba gacantooguma jiraan, shacabkiina waa arkeen, ummaddiina waad aragtay. Waa kuwaa maanta kolba meel isku qaadaya. Af Soomaali bay rabaan inay madaxweyne ku noqdaan, lacagtii ummadday rabaan inay madaxweyne ku noqdaan. Dadkaa iyo dadka kale waa inaad qiimaysaa. Ismaaciil Hurre Buubaa dee SNM buu ka mid ahaa, dee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Siiraanye iyo Dhegaweyne iyo markii ay marxaladihii qadhaadhaa xitaa aas-aaskii qaranka ay nala joogeen, dee Ismaaciil Hurre Buuba waa kii Xamar iska sharaxay. Maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Tuur waa kii Xamar tegey markii xilka laga dhigay. Waxaad ku qiimaysaa wadaniyadiiyo laxajeclada ku qiimeeya. Raggana way kaa tegi waayeen, wakhtigoodii, maalkoodii, dhiiggoodii, dheecaankoodii bay kuu shubeen.
Welina sidii bay kuu dul joogaan, iyagoo wax alla waxay kugu qabaan aanay jirin. Waayo ninka magaca doonaya iyo ninka mansabka doonaya iyo ninka mataqaanaa doonaya inuu dadkiisa isku mid maaha. Waxa lagu kala baxaa waxa weeye, nina wuxuu rabaa magac iyo mansab iyo lacag, nina wuxuu rabaa inuu dadkiisa dhaxal uga tago oo uu la dhinto oo la noolaado, naf iyo maalba la qaybsado, dhib iyo dheefba la qaybsado. Markaa dariiqadaasaa lagu kala baydhayaa. Markay qadhaadhaatana dabaduu jeedinaya, marka nimcada lagu jirana wuu kugula dhuuqaya. Markaa waddadaasaa lagu kala baydhaya, adigu kala qiimee. Waayahay, islaam baa waxaa la yidhi xajkay qabatay. Xajka markay qabatay ayaa dabeedna dee way ku dhibaatootoo, xajku dee waa hawl badan yahay, ilaan dembigaagaa lagaaga maydhayaa. Islaantii baa dabeedna lagu yihi, hooyo xajka ka warran, xajkii ka warran. Markaasay tidhi, hooyo wallee waan garanayay bay tidhi xajka inaan dhaya lagu gelay, jannada inaan dhaya lagu gelayn waan garanaya bay tidhi hooyo. Wallee ciyaar ciyaar ma aha xajku. Waxa weeyi madaxtinimada Somaliland sheeko sheeko iyo af Soomaali iyo jariska xoor iyo ismaqiiq iyo xidigla wareer laguma noqdo, madaxweyne laguma noqdo. Nin soo googo'ay oo u soo halgamay oo soo dhintay oo 100 jeer tanaasulay oo laga badiyey ayuunbaa horta madaxweyne ka noqda. Raggii in alle intii madaxweynaha noqotayba rag trading soo qaatay oo soo tanaasulay oo 9 jeer layidhi isdow joog waryaa adigu maanta maalintaadii maaha ayaa madaxweyne ka noqday. Siilaanyo imise jeer buu tanaasulay? Siilaanyo yaa ka aqoon badnaa, yaa ka karti badnaa? Joog baa layidhi maalintaadii maaha, maalinteeduu ku sugay. Cabdiraxmaan Tuur buu u tanaasulay, Cigaal buu u tanaasulay, Riyaaluu u tanaasulay. Intaasoo dhanba muxuu eegayey? Waddankuu eegayey iyo danta guud. Haddii uu ka waayey sidii Ismaaciil Hurre Buubbaa, Soomaaliyuu tegi lahaa, waa loo baahnaa. Jabuuti buu tegi lahaa, dowlad deegaankuu tegi lahaa, Maraykankuu iska sharixi lahaa. Muxuu isku sharixi waaya? Laxa jeclo dalkiisa iyo dadkiisa. Ta lagu kala baydhay baa taas. Muuse Biixi mise jeer buu tanaasulay? Tuur buu tanaasulay. Ilaan kamay aqoon badnayn, kamay karti badnayn. Ixtiraam iyo mataqaanaa tanaasulka laftiisa ayaa ah darajo, ayaa ah madaxweynenimo. Tanaasulkani ciyaar ciyaar maaha. War ma tanaasuli kartaa oo shacabkaaga iyo dalkaaga ma u tanaasuli kartaa? Tanaasulkanaan ciyaar ciyaar ba ahaynba. Waayahay, Muuse Biixi mise jeer buu tanaasulay? Tuur buu tanaasulay, oo wuxuu u tanaasulay Cigaal, oo Riyaal u tanaasulay, oo Siiraanyu u tanaasulay. Oo markii Siiraanyaha isqabteen waa tii la yidhi Muusow joog, maanta maalintaadii maaha, waa lagaa leeyahay. Wuu joogay. Maxaa halkaa aad ka garanaysaa? Somaliland inaan dhayal lagu noqonayn. Nin maanta wasiir yar ahaa oo intuu hantidii ummadda urursaday doonaya inuu af Soomaali madaxweyne ku noqdo, adar shalaad bartee waa la shubi jiray. Somaliland sidaad mooday maaha, dhayal laguma gala baan leeyahay. Jannada waa loo soo shaqaystaa, waa loo soo tacbaa, waa lasoo dhogorgurmaa, waa lasoo googo'aa, waa lasoo cadaabmaa. Somaliland inta keliya geeska Afrika iyo Afrika ay kaga duwan tahay waxa weeye shacabkeedu waa shacab u bisil siyaasadda, waa shacab fahansan cidda ay ku u dhiibanayaan ammaanadooda, dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Markaa ragga maanta rag badan waxaan leeyahay tanaasula, xagga dambe ka soo raaca safka. Faysal Cali Waraabe 3 jeer baa laga guulaystay, saddexdii jeerba dee Xamar wuu tegi karayay Faysal Cali Waraabe, muxuu tegi waayey? Laxjeclo dalkiisa iyo dadkiisa u leeyahy. Xaq wuxuu leeyahy maanta in la doorto, nasiibkiisuu qabaa, waayo waa nin soo googo'ay oo siyaasaddii Somaliland dal iyo dadba garanaya. Cabdiraxmaan Ciro 15 sanuu ahaa baarlamanka, dee haddana wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, waana la qalday Cabdiraxmaan Ciro. Xaggii siyaasadda waxaad moodaa waxoogaa inuu ka yaraa mataqaanaa ka yara dhacsan yahay. Xirsi buu guddoomiye ka dhigtay oo nin waalan oo xidigla wareera oo inkaartii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhacday. Ninkaa Xirsi waa xidigla wareer weeye. Ninka siyaasiga hadduu fududaado oo uu faan bato oo uu hadal bato oo meel walba jiidho oo dhegihiis iyo afkiisu ismaqli waayaan, kaa siyaasi lama idhaahdo. Xirsi wuxuu rabaa inuu xoog iyo af Soomaali iyo dagaal ku soo shaacbaxo. Waar meesha Somaliland baa la idhaa, warkaa ma qorto, aduunbaa xoori doona baa kuriyo adigoon dheg la qabta. Weliba Xirsi wuxuu eegayay dadka Xamar tegayuu eegay. Ninka noocaasa haddaad aragto fudfudud ee xaamiga ah, Xamar unbuu isku shubaa marka dambe. Waayahay, waxa weeye walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, Muuse Biixi Cabdi iyo Xirsi dimuqraadiyadda Somaliland way sintay maanta. Xirsina siyaasad waxa ugu horreysay wasiirkii madaxtooyada, ilaan taariikh muu lahayne. De Axmed Muuse Biixi Cabdina taariikhduu leeyahy waa taqaana. Dimuqraadiyadda Somaliland waa taa. Ya waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waa nin ixtiraam badan horta, oo ragga madaxdee ka horreeya wuu qadariyaa. Ardayga waalid caasiga ah amba macallinkiisa ku caasiya ma aflaxa weligii. Si kasta haddaad uga xariifsan tahay qofka kaa horreeya ee Muuse Biixi Cabdi guddoomiyihiisii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuurba si gaar uu qadariyaa u ixtiraami jiray. Cabdiraxmaan Tuurna ninkii doortay buu ahaa ee ixtiraamay ee ka dambeeyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyona weligii isagoo wax ka sheegaya oo uu dhaleecaynaya lama arag, waayo ixtiraam buu u hayaa, qadarin buu u hayaa. Muuse Biixi Cabdi sidii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiyaha SNM ugu ahaa buu ilaa alaan ugu yahay. Qaladaad badan oo xukuumaddu ay gashay Muuse Biixi Cabdi wuu karaa inuu wax ka sheego, laakiin muxuu ixtiraamayaa? Guddoomiyihiisa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ixtiraamaya. Waxa ay ka dhig taasi ay kaaga turjumaysaa qofku waa inuu noqdaa qof ixtiraam iyo mataqaanaa tanaasul iyo qadarin leh. Waayo marka aad macallinkaaga amba guddoomiyahaaga amba waalidkaaga amba qofkii kaa weyn aad ixtiraamto, Ilaahay baa ku ixtiraamaya, wakhtigaagana aada sugto. Laakiin Xirsi ninka la yidhaahdaa 5 bilood 5 sanno oo wasiir ahaa buu isxijin kari waayey, uu meel walba cararay oo mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ummaddii ku diray oo uu meel walba cararay, dhagagagaga, waar bal joog, waar bal aayar soco. Muddo yaroo koobanna wuxuu yidhi waan ka qalanjabiyey buu yidhi. Muxuu ka qalanjabiyey? Isagoo wax alle wuxuu yahaybaa oo geela buuraha ku lista baa loo yeedhay oo ummadda lagu soo daray oo wax laga dhigay. Halkuu ka ixtiraami lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cidluu kaga dhaqaaqay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka dhigtay ninkaa Xirsi la yidhaahdo inankiisiibuu ka dhigtay. Wuu aaminay, wuu qadariyey, awood aanu lahayn iyo mansab aanu lahayn buu siiyey, isagoo oo aan diblomaasi ahayn oo wax alla wuxuu garanaya aanu jirin buu ka dhigay wasiirka wasiirada, heer buu gaadhsiiyey. Haddana wuu ku caasiyoobo, cidluu kaga dhaqaaqay. Kaa siyaasi lama idhaahdo. Haddii maanta Xirsi uu ka ducaysan waayo Siiraanyana weligii ma aflaxayo. Wallaahi baanu weligii aflaxay. Weligii ninka macallinkiisa iyo waalidkiisa ku caasigaroobaa weligii ma aflaxo. Maanta waa kaa kolba meel isku qaadaya ee cid walba afka la gelaya ee cid walba wax ka sheegaya. Raggii ka horreeyey ee ka siyaasisanaabuu maanta afka la gelaya. Waa madnuuc waxaas. Waayahay, waxa weeye walaalayaal, Somaliland siyaasaddeedu waxa ay leedahay dabaqiyay leedahay, dabaqiyo. Kolba jaranjar baa lasoo koraa, kolba jaranjar baa lasoo koraa. Walaalo Kulmiye, okay, Xirsi waa adeerkaa. Adeerkaa hadduu yahay runtaa loo sheegayaa, xaqiiqdu adeernimo ma taqaano. Xirsi hantidii qaranka ugu badnayd buu lunsaday. Wallaahi bilaahi tollaahi, aan xusbiga Waddani baan kaaga yara sheekaynaya waxoogaa. Xusbiga Waddani 3 jeer buu khadka ka baxay. Cabdiraxmaan Ciro waa loo han weynaa horta. Markii wakhtigii Daahir Riyaale Kaahin uu hogaaminayey, waa la mudaharaaday, mudaharaad ballaadhan baa dhacay. Doorashadu inaanay dib u dhicin baa laga mudaharaaday. Shacabku way jeclaan Cabdiraxmaan Ciro. Xillimaa Cabdiraxmaan Ciro laga niyad jabo la nacay, anaa kuu sheegaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa laga siyaasad badiyey, siyaasad ma yaqaan Cabdiraxmaan Ciro. Waxa rag Kulmiye iyo Ucida baa loo soo diray oo xusbigii ka mid ah oo sidaa u walaaqay. Mahdi Hurre Buubaa ninka laydhaa ninkii ugu darnaa buu ahaayee cid walba feedh la dhacaya xildhibaanada. Xoog hayihiisii baanu ahaa ummadda Somaliland nacsiiye xusbigaa Wadan. Uurcadda ninka la yidhaahdo, Siciid Cilmi Rooble ninka la yidhaahdo, isna xildhibaanka nimanka afka dhaardheer leh, raggaasoo dhani iyagoo saxada ka saaray xusbigii Wadani oo cid walba ku diray.
Xusbigu waa inuu afhayeen keliya lahaadaa, waa inuu xooghayn keliya lahaadaa. Ma aha cid waliba inay hadasho, cid waliba aynu waxaan ka soo horjeedsanno waa yahay, maalgashiga caalamiga aynu diidno waa yahay. Xusbigiiba wuxuu noqday uun hal mowqif oo keliya. Xusbigu waa inuu kala aragti ahaadaa oo dadku waxna ogolaadaan waxna diidaan. Cabdiraxmaan Ciro wixii loo sheegunbuu qaadanaya. Yaa wuxuu sheegayey Maadi Hurre Buubaa, yaa wuxuu sheegayey Ismaaciil Hurre Buubaa, yaa wuxuu sheegayey Uur Cadde, yaa wuxuu sheegayey Ismaaciil Cilmi Rooble, yaa wuxuu sheegayey Awxoog, oo xitaa doodaha marka la qabanayo faadh cid walba la dhaca. Iyadoo taa uu la daran yahay xusbigii Waddani ayaa qoladii Boko Xaraam ee Xirsi iyo ee hantidii ummadda dhacay ay u soo gashay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ilaan Xirsiyo waa la ogaayo, qaran dhan bay inqilaabeen oo hantidii ummadday wada lunsadeenoo waa la fahansanaayo, shacabku waa ogaaye oo waxaa diiday Kulmiyaa diiday oo UCID baa diidaye. Cabdiraxmaan Ciro sababtay ku galeen ma taqaanaa? Ilaan siyaasadna kumay gelin, shacabkuna ma jeclayne. Maxay ku galeen Cabdiraxmaan Ciro? Hantidii iyo lacagtii ummadday dhaceen bay haysteen nimankaasi Boko Xaraam. Waayo waa Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Samaale iyo maxaan ku dhahaye, hantidii ummadday lunsadeen malaayiin bay wateen. Xusbiga Waddanina dhaqaalu u baahnaa, dabeedna sidaasuu Cabdiraxmaan Ciro ku soo darsaday. Laakiin muxuu ka faa'iiday? Inuu xusbigii Waddani khadkaba ka baxo ay waalaan buu ka faa'iiday. Maxaa dhacay? Dadkii xusbiga Waddani ku jiray ee u soo halgamay ee weliba beesha Ciro u badnayd ee gooloodii soo iibiyey ee dahabkoodii soo iibiyey ee dhulkoodii soo iibiyeyba khadku ka saaray ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii xusbiga Waddani soo aasaasayba way ka niyad jabeen. Hadda iminka 100 qaybood baa loo kala jabay xusbigii Waddani, waxaana la diiday qoladaa Boko Xaraam. Horta Ilaahay xusbiga Kulmiye ka saaray baa mahaddaale, Ilaahii aanu cudu koonin baa mahaddaale. Labadaa ninee Muuse Biixiyo Faysal Cali Waraabe waa rugcaddaa weeye, waa niman tegey oo bislaaday weeya. Faji bay u dhigeen nimankaa. Nimankaasi nimankii siyaasadda Somaliland walaaqay ee qabyaaladda bilaabay ee meel walba cararay ee ummaddii isku wada diray bay ahaayeen. Horta Somaliland maalintaa iscasileenna way ligligatay. Maxay islahaayeen? Waxay islahaayeen, eeg hadda, waxay islahaayeen caqli xumadooda xukuumadduba idinka idinku dhisantoo aqoon-yahan aan idinka ahaynba ma jirtaba. 20 wasiir baa hal maalin iscasilay, weli taariikhda may dhicin. Cidi ma xisaabin, cidi waxba ma weydiin. Haye, raggii cidla kaga dhaqaaqay shacabkii iyo xukuumaddoodii maanta sidee bay cod uga helayaan? Cabdiraxmaan Ciro maalintuu saxada ka baxay ee shacabkuna ka sii niyad jabeen, maalintaa qoladaa Boko Xaraam u timid baa ee Xirsi kow ka yahay ninkaa hafta ee iska cararaya. Caynabuu tagayo markaasuu in yaroo mooyey saxaa intuu qaaday. Waniyo ninkaa Xirsi anugu waan ku qoslay wallaahi. In yaroo mooye saxaa intuu qaaday isagoo dee gadhif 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 gadhiftahayo, waa naftaa yaree gaaban moogtahayo, safaariga iyo suulka markuu xidhana waxaad moodaa un jawaan laba lugood iyo magax leh, gadhaf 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 ayuu Cayn tegey. Cayn markuu tegey buu in yaroo mooye saxaa geeyey. Ummad xanuunsanaysaoo abaaro oo xanuun hayabay doonayaan inay olola ku galaan. Bal caqligooda, war shacabka Somaliland waa shacab bislaaday oo aqoon leh. Marka af Soomaali iyo laba caagadoodoo mooye saxa iyo orgi yaroo afka loo geliyo caagad mooye saxa iyo adeeroo cod kaga heli maysaane. Shacabka Somaliland waa shacab tegey, taariikhda iyo waxqabad bay ku qiimeeyaan. Ninka madaxdiina ilaa uu 100 jeer tanaasulo oo uu googo'o xil looma dhiibo, ma garatay? Markaa xusbigaa Waddani ciyaar adag baa lala ciyaaray. Qodobka kale shacabku kaga boodeen waxay ahayd oon anigu ku diiday xitaa, cid alle cid u talisaba garan maysid xusbigaa Waddani. Ma Faadimo Siciid baa talisa? Ma Uurcaddaa taliya? Ma Mahdi Hurre Buubaa baa taliya? Ma Ismaaciil Cumar, ma Ismaaciil Hurre Buubaa, ma Xirsi baa taliya? Cid alle cid hoggaankaa haysaba garan maysid. Waa wada hoggaan gebi. Haddii xusbigu nidaam yeelan waayo oo uu kala dambayn yeelan waayo oo xuquuq yeelan waayo Oo dadku siday u soo kala horreeyaan loo ixtiraami waayo, xusbigaasi xusbi shaqaynaya ma. Ta kale dee waxa uu la mowqif noqday amba la aragti noqday Soomaaliya. Somaliland oo maanta maalgashi caalamiya ictiraaf u baahan, mucaaridadii ugu adkayd bay bilaabeen. Ku jiqsii calfan mayside. Maalgashigii dekedda Berbera ayay ku mucaarideen. Waxa ay ku mucaarideen saldhiggii military, waxa ay ku mucaarideen haamihii shidaalka, waxay ku mucaarideen ceelkii Xumba Weyne, waxay ku mucaarideen waddadii Ceeri Gaabo, waxay ku mucaarideen wax kasta oo Somaliland laga qabanayaba. Ma mucaaridadaanay kala garanayn? Miyaa la soo adeegsaday? Sidee bay wax u wadaan? Shacabkani waa shacab aragti dheer, waa lagula socdaa, taaka taakaa lagula socdaa tallaabo kastoo aad qaadayso. Markaa xusbigaa Waddani waa lala ciyaaray. Labadaa xusbiba waa laba xusbiyoo ka waaweyn siyaasad ahaan iyo mataqaanaa aragti ahaanba. Faji bay u dhigeen, rag baa loo soo diray, walaaqaa la mage Xirsi. Ninkaa Xirsi waa ku qoslaa anigu, waa xaraabaad caadiya. 24-ka saacadood wuu xamuuran yahay uun. War ninkan malaha yoomalqiyaamihii baa loo soo sheegaad odhanaysaa dhay waxa weeye kan iyo kan, kan iyo kan. Waar meesha af Soomaali madaxweyne laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa taariikh iyo waxqabad. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tollaahi, waxaan ku dhaaranayaa ninka Xirsi la yidhaahdaa Somaliland inta jirta nin siyaasi oo hantidaa lunsaday inaanu jirin. Wallaahi, bilaahi, tollaahi. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana wuu ceebeeyey ninkaas. Lacagta uu maanta heerkaa wuxuu ku soo gaadhay waa hantidii ummadda weeye. Yaa yaqaanay lacagtii ummaddu isku soo saaray ninkaa Xirsi? Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahiyaba. Dee mid kalena aan kuu sheego, qaranka maanta Somaliland sir baa fakatay. Ninkan wasiirkan warfaafintee la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, Caddaani, Saxardiid Caddaani, waa muwaadin dhaba weeye, waa geesi geesi dhalay. Sir buu fashiliyey. $120,000 ayuu ku shubay maaliyadda, ilaa 500,000 oo dollarna way soo socdaan buuhi, oo meel alla meel ay maraan aan la garanayn. Ninkii Cukuse ee qabqablaha ahaa ee af Soomaaliga ku soo shaqo tegey, isagana godkiisiiba biyo ugu goleen. Waxaa laga rabaa Cukuse intii uu wasiirka warfaafinta ahaa lacagtaa intaa leegay halka mari jirtay baa Cukuse laga rabaa. Meesha xaqiiqdaan idiin sheegaya caawe, waxaan odhan jiray uun, waar heedhe, warbaahintan miidhiya faqash ee qarankeenii sharaftii ka qaadaysa ee ina bahdishay maxaa wax looga qaban laayuhun baan idhaahda. BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsan, war miyaanay wasaaraddan warfaafinta maxaa ka qaldan? Show suuqa madoobaa lacag lagaga qaadan jiray oo wasaarad idaacad warbaahin waliba $100,000 bay bixin jirtay show oo suuqa madow lagaga qaadan jira oo biil gaaraa laga qaadan jiray. Ilaa ninkan tuugii marka uu warbaahintan suuqa madow lacagta kaga qaato waxba kama qaban karaya eleene, lacagta intaa leeg baa ka go'aysa haddii laga joojiyo, biil baa u socda. Arrintaa waxa fashiliyey Caddaani baa fashiliyey. $120,000 ayuu ku shubay ood makhraati ka tihiin. Arrintaas waxyaabo badan bay soo faqday. Caddaani wuxuu ahaa ninkii xitaa BBC-da iyo VOA-da amar ku bixiyey 24 saac gudahood haddii ay arrimaha Somaliland kaga bixi waayaan in ruqsadda lagala noqonayo. Ninka Caddaani la idhaahda geesi geesi dhale weeye, muwaadin dhaba weeye Caddaani, muwaadin dhaba weeye. Haddaba mushkiladdeena haysataa waxay tahay wasiiraan dhaliilay maalin dhoweyd oo Xirsi ka mid yahay oo Maxamuud Xaashi ka mid yahay, wasiirka madaxtooyada ee waa bisad weeye. Wasiirka madaxtooyadu waa bisad. Waa furan yahay telefoonku walaalo, telefoonku waa furan yahay. Wasiirkan madaxtooyada ma aragtay? Waa bisada, indhaha yarar buu isku qabtaa. Lacagtuu lunsaday cid lunsatay ma jirto. Wasiir Cali Mareexaan ninkan la idhaahdee dalabta leh isna waa khatar weeya. Ninkan la idhaahdo wasiirka mataqaanaa macdanta khatar cadiim weeya. Samaalo ninka la idhaahdo iska ilaali baan ku idhi, waa waaweynka shacabka Somaliland ha iska bartaan. Anigu xaq waxaan u leeyahay wax kasta oo wax musuq maasuqaya Iyo wax kastoo qarankeenna dhibaataynaya inaan sheego. Waayahay, raggaasaan maalin dhoweed sheegay dhibaatadayna haysataa. Beelahay ka soo jeedaan kula hadli maaya, dhibtaasayna haysataa. Wasiir baad dhaliilaysaa, beeshoodu salaanta kaa qaadi mayso, way ku nacdalaysaa. Waxaad dhaliilaysaa, waayahay, Samsam ka warran. Samsam waa wasiirka keliya, amba qabiil u qaada amba ha u qaadan. Samsam waa wasiirka keliya ee Somaliland intay jirtay hantidii qaranka gacanta ku qabatay. Haddaan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, ninkan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waa nin caqli badan weeye, waa nin caqli badan weeye. Haddaan Samsam buu dhigtay wasiirka maaliyadda dhigan, haddaanu Samsam dhigan lahayn maxaa uga beddelay Samaale? Muxuu uga beddelay? Ilaan Samaale sababta looga beddelay maa taqaanaa? Dee wuxuu noqday nin gacan furan buu noqday oo wixii imaadaba wuu dhiibayo, isaguna wuu buuxsaday. Gabadha Samsam la yidhaahdaa waa gabadh karti badan oo inta ay wasiir ahayd waxay qabatay shakhsi wasiiroo qabtay ma jiro. Ummadda reer Somalilandna cashuurtii yaraayay ka qaadaysay dib bay ugu celisay, hantidii ummaddana gacantay ku haysaa. Wallaahi baan shilin laga qaadayn baan ku uhi, shilin amba qabiil u qaada amba ha u qaadan. Walaal Samsam Burcoo keliya Nimco Saleebaan, Samsam ha kula xisaabtamin inay qabiil wax u qabato. Waxqabadku waxa loo baahan yahay waa inaad kula xisaabtantaa adigoo qabiil ku caayin amba qabiil ku qabsan. Cashuurtaada waa inaad ku xisaabtantaa waddooyin, caafimaad, waxbarasho, maxaan ku dhahayay, laydh, biyo, amniga, intaasoo dhan waa inaad kula xisaabtantaa adoon qabiil ku eegin. Burco waxba umay qaban iyo Gabiley bay wax u qabatay iyo Berberey wax u qabatay maaha. Waa in adiga oo caatifada iyo qabiil ka fog haddii aad caddayn hayso soo qaadaa, aad tidhaahdaa walaaley, waa in cashuurtayada aad naga qaadayso aad nagu soo celisaa. Waa inaad caddayn buruuf cadow la timaadaa. Ma garatay? Samsam waa hooyada keliya ee Somaliland intay jirtay waleeya bileeyo tolle, waxaan ku idhi hantidii qaranka iyo ummadda, miisaaniyaddii ummadda gacanta ku haysa. Inta ambalaasay iibisay, inta ceelay dhistay, inta mataqaanaa waddooyine ay wax ku tartay, inta markii ay wasiirka waxbarashada ahaydna inta jaamacadood iyo inta iskuulay dhistay tiro ma lahayn. Maanta cusbitaal kasta oo gobol kasta ka jira laba ambalaas buu leeyay, iyadaana soo iibisay, iyada ayaana soo iibisay. Waa garataa u malaynaya. Samsam waa qof dumara, waa hooyo, shaqaday hayso wasiirada ragga oo dhani wallaahi baanay hayn. Waxaan leeyahay laba wasiir ha ku daydaan Somaliland, wasiirka warfaafinta Caddaani iyo wasiir Samsam. Sacad Cali Shire, Sacad Cali Shire ictiraaf buu ku waashay. Sacad Cali Shire ictiraaf looma baahna. Sacad Cali Shire wuu kaalintiisii wuu gabay. Run ma doonaysaa? Imaaraadkani dantiisuu naga dhex arkay. Berbera ciyaar ciyaar maaha, maslaxaddiisuu naga dhex arkay Imaaraadku. Ee Sacad Cali Shirena ma keenin, safiirkan Imaaraadka fadhiyaana ma keenin. Imaaraadku dantiisuu naga dhex arkay. Berberina waa marsada caalamka ugu qaalisan. Sacad Cali Shire shaqadiisii wuu gabay. Run ma doonaysaa? Sacad Cali Shire waxaa laga rabay shacabka Somaliland meel ay joogaanba inuu ogaado xaaladooda, ka tahriibaya, ka cusbitaalka ku jira, ka xasbiyada ku jira, ka dhimanaya, waxaasoo dhan inuu ogaadaa looga fadhiyey. Ictiraaf yar ma waxba ma tarayso. Sacad Cali Shire wuu gabay shaqadii loo qabtay, loo igmaday. Haa, dowladdu anigu waxaan odhan lahaaba wasiiradan dumar ha laga wada dhigaa baan odhan lahaaba. Wasiir weliba 10 kiilo buu cunayaa, intaasoo odayna wuu wataa, way wada dhargeen. Miyaad aragtay wasiir 20 gaadhi leh iyo intaasoo gurile? Miyaad aragtay dalkan Etoobiya la idhaahdo? Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ictiraaf buu ku waashay. Ictiraafku gacanteennu ku jiraayema dadkii lagu duqeeyey Yaman, dadkii lagu duqeeyey.
Ee mataqaanaa meydkooda ilaa iminkay tallaagad ku jiraan, lama aasin. Dhaawicii Yeman buu yaallaa. Yaa ka mas-uula? Wasaaradda arrimaha dibaddaa ka mas-uula. Meeday inay meydka soo qaado oo dhaawacay noo soo qaaday ahayd? Dadkii tahriibay umay tegin. Waa qaladka ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibaddu. Ictiraaf keliya kuma koobna, iyadaa ka mas-uula shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, miyi iyo magaalaba iyadaa ka mas-uula. Waxaa la rabaa shaksi kasta oo dhibaataysan, amba ha tahriibo, amba ha la duqeeyo, amba xabsi ha ku jiro, in ay ogaato oo ay tira koobtoy la socotaa laga doonaya. Iyadaa lagala xisaabtamaya. Laynama ictiraafsana iyo waxaasi ma shaqaynayso. Dal walba jaaliyad baa jirta inay shacabka isku xidho, kii xabsi ku jira soo dayso, kii tahriibeeyee dhibaato haysata ay wax ka qabato, kii la duqeeyey wax ka qabataa. Wasaaradda arrimaha dibadda laga rabo. Hallo, haa.
Halo.
Haa walaalo.
Salaam calaykum.
Calaykum wasalaam walaalo.
Haa, halkaad joogtaa horta marka hore adigu? Sacuudiga soo maaha?
Haa.
Dee xaaladda ma fiicanta walaalo?
Wallaahi walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay, waan fiicanahay.
Haa, inta ku jirtaa baan malaynayaa.
Haa walaal, lifekan ku jiraa.
Walaalo, su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Inta adu maxaad horta ka hadashaa? Ma waxaad tahay nin ka hadlay ama wadanimaad ka hadashaa ma qabyaalad baad ka hadashaa? Maxaad ka hadashaa?
Anigu hadalkaygu anaa xor ah, waxaan doonaan ka hadlaa walaalo.
Sidaa kuu sheegaya laakiin.
Hay, waxaa ii sheegin aniga ee barnaamijka ma ka hadlaysaa, fikir ma ku soo kordhinaysaa? Aniga akhri kuma odhanay.
Kuu sheegayaa.
Yah.
Sidaa kugu soo kordhinayaa, haa.
Barnaamijka ma la socotaa? Saddexda xusbi qaran yaa ku habboon? Aniga waxbaa ii sheegin.
Adiga wax kuu saddexda xisbi qaran ee u sharaxan wadanka, waxa aan aaminsanahay oo aan anigu dareensanahay waxa weeyaan wax adiga ku dhaamayna yihiin. Sababtu tahay raggii reer Somaliland ee u soo halgamay may ahayn rag sidaada intay la soo fadhiso.
Naarodoo naga tag waxyo waala. Waxa weeye dadku waxaad moodaa inay ka qaldan yihiin fikirkooda. Anuu haddaan meesha soo fadhiistay iyo haddii aan istaagaba, waxaan u soo fadhiistay anaa ikhtiyaar kale, aragtidayda iyo fikirkayga anaa xor u ah. Ciddaan doonaan taageeraya, ciddaan doonaan wax ka sheegaya. Waxa weeye adigu fikirkeen, aniga ha akhriine. Haye, Facebooka anaa leh, internetka anaa ku shubtay. Hadday ku qancin weyday aragtidayda iyo fikirkaygu, dee liketaada iyo sharekaaga iyo commentigaaga la tag, block saar. Laakiin ma aha inaad aniga aragtidayda iyo waxaan ka hadlayo aad igu qabsato. War ummadda waad ka yaabaysaa, maxaa waad ka yaabaysaa ummaddan moogta. Waxa weeyi hadda haddii aana barnaamijkaygana aanu ku qancin walaalow, block baad i saari kartaa, ma share garayn kartid, like ma saari kartid, adigaa xor u ah. Anigu aragtidaydaan ka hadlay, fikirkaygaan ka hadlay, barnaamij baa idiin soo bandhigay, aragtidaada ka dhiibo. Waxaan ka hadlay aragtidaada ka dhiibo, laakiin ha isku dayin inaad aniga arrimahayga wax ka hadasho. Ikhtiyaarka anaa iskale. Hadduu ku raalli geliyey, welcome, soo dhowow. Kolba barnaamij baan ka hadlayaa. Walaal, WhatsAppku ima shaqeeyo Farxaan, WhatsAppku ima shaqeeyo. Mashaa dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Dadkeenna waxa ka dhiman, war qofkani aragtidiisa xor mau yahay? Qof waliba horta adduunkan isagoo xor uu soo dhashay, isagoo xorana wuu dhimanayaa. Cid cid gumaysataa ma jirto. Qof walbana afkiisa waa u xor. Meesha waxaynu doonaynu ka hadlaynaa. Habeen waxaan duqaynayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, yaa iga xiga? Waa madaxweynahayga, waa mujaahidkaygii. Qabiilna igagama celin kartid, cid kalena wax igama hor istaagi kartid. Habeen wasiiradaasaan duqaynayaa tuugta ah, habeen waxaan duqaynayaa qadaadweynta, habeen waxaan duqaynaya. Hadduu ku wixii ku anfaca uun ka qaado, wixii tale iyo tusaale ah, adiga oo aan dhinac qaldan u egin wax ka sheeg. Waayo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, barnaamijka horta waan daawaday, waana daawanayay, ma fahantay?
Haye.
Waxaan kugu soo kordhinayaa hal mid.
Waad mahadsantahay walaalo. Waayahay, waa iyadii weeyaan. Oo dadkan caadi ma anigay igu mashquulsantahay, aniga igu mashquuline. Arrinkeen walaalay ay igu mashquulin aniga. Hallo, hallo.
Halo.
Haa walaalo, iska gaabi walaalo.
Waa Cabdiqaadir.
Haa walaalo qaali.
Miyad way ku fadhiyin?
Yaa walaalo.
Faahfaahda ku salaamay gudoomiye.
Walaal waa iska gaabi, iska gaabi. Caawa waxaynu ka hadlaynaa saddexdeenna xusbi qaran hoggaankii ku habboon qaranka. Iska gaabi walaal telefoonka, lifeka iska gaabi.
Wadiyow shaacir, hawl fiican baad haysaa, hawshaayo dadkana haddaad wax ka hadashid.
Lifeka iska gaabi walaal qaali.
Waxaa kuri guddoomiyey.
Haa. Hallow.
Bay ka hadlayaan qaar bay idaacad kale kula soo gelayay, ha u joojiyay hawsha bartaa ka wadoo kuuri.
Haa walaal.
Hawl fiican baa saddex cabdiqaarmadii waynu halkaynu doonana dadka iyagaa dee qof walba fartiisa yar u xoro moogtay.
Dee haddii waa run walaale, haddaan anigu dadka aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin aan ku noolahay, lifeba sooma galeenba.
Haa, qof walba fartiisa ninku dooru dooranaya, doorashadu waa caadi. Qadaadweyntii baan buufinaynaa xaggaa iyo qadaadweynka.
Dee walaala, waxa waajiba qadaadweyntu waa wakti bay leedahay, laakiin innaga gudaheennii inaynu wixii noo wanaagsan aynu ka tashanno miyaana aynu ka doodno dee.
Maya, way tahay wixii ka doodnaa, dadkana hadday si kale u arkaan waa qaad, laakiin waxaynu wadnaa hawsha wadaa waa hawl fiican, qof walba ra'yigiisa iyo maskaxdiisu hadlaya. Dee ayo waa Arsenal kaga dhig, nin walbaba kaa doonayso codee fartaada. Dee annagu kulmiyaha Ilaahay, adigu kulmi ciddaa doontida codee, qof walba fartiisa soo xor, ninku doonayo soo saaraya. Meeshan xisbiyada waxa loo furay in qabyaaladan iyo waxa lagaga baxo.
Dee xusbiyadii
Furay qabyaalad xisbiyada iminka nidaamkii baa ka khaldanba.
shacabka weyna xusbiyadii bay qabiil u arkaan bo xusbiga Waddani baad wax ka sheegaysaa, reer baad caayaysaa. Xusbiga Kulmiyaad wax ka sheegaysaa, reer baad caayaysaa. Wasiir baad wax ka sheegaysaa, reerkoodii baa kuu cadhoonaya. Iyagiiba sheekadiiba qabiil bay u bedeleen, ree hebeshii. Shabakaddaa kaa xun walaal, shabakadda dhibaatadayna haysataa waxa weeye qabiilkii miyiga ayay horta xusbiyadii ka dhigeenba, laandheerihii iyo laangaabkii bay ka dhigeen. Xusbigaa Kulmiya waa laangaab, xusbigaa Wadani waa laandheere, xusbigaa dhibaatadayna haysata. Hallow, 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 hallow. Waaya wax cabsiya soo dhowow saaxib. Waxa weeyi xusbiyada waxa loo sameeyey waa in qabyaaladda lagaga baxo, waa dimuqraadiyad. Kii adoo Kulmiya abaad ayaad gelaysaa mataqaanaa. Hallow.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ma fiican?
Walaal waa fiicanahay qaali. Walaal fikirkaaga saddexda xusbi hogaamiye wanaagsan baynu doonaynaa dalka iyo dadka aynu ka aamino.
Walaal, horta waa fiican, ma fahantay?
Haye.
Ma qalantid nin intuu soo fadhiistaa.
Waniyo waxan yaa naga kaxaystaa daba doqontaa maordoo naga tagaa dabaa nagu mashquulay. War mid caadi aan ahayn baa laygu saliday caawa. Walaal WhatsAppka ma shaqeeyo. Waxa weeyi dadku waa kala caqli badan yihiin, dadku waa kala caqli badan yihiin. Dadka qaar baad ka yaabaysaa, adeero orod oo camal doonaha igu wareegin aniga, anigu shaqadaydaan haystaa igu meeraysana. Waxa weeyi warni dhowgaa qoslinayaan moogta. Waxa weeye walaalayaal, Aniga adeer internetkayga anaa ku shubtaa, lifeka anaa iskale. Cabsiya waad ka yaabaysaa wallaahi bilaahi saax. Waaye waxa weeye inanta waad ka yaabaysaa in adeer dadka reer Somaliland dad caqli badan bay hayaan wax soo kordhiye fikir internetka intayn waxyaabo fawaaxisha kaga faa'iidaysan lahayn ee aynu waxyaabo xunxun kaga faa'iidaysan lahayn, dhallinyaraynu nahaye aynu ku doodno, aynu afkaar isku weydaarsanno, ra'yigeenna aynu ku soo bandhigno, aynu mataqaanaa ku xisaabtanno intii wax kale nagaga khasaari lahaa, qarankeenna aynu ku difaacno. Arrintaydu waa laba shay weeye. Midi waa difaaca qaranka oo qadaadweyna, midina waa difaaca gudaha oo gudihii haddaan la sixin oo maska inagu dhex nool aanan toosh ku ifin, amba wasiir ha noqdo, amba ha noqdo qolooyin kale ha noqdo, amba qabiil ha noqdo, aan la sheegin dee waxba hagaagi maayaan. Waad fahantaan u malaynaya. Waa yahay qabyaaladda Ilaahay hay naga saaro. Somaliland, Soomaali oo dhan maaha Somaliland, Soomaali oo dhan iyagoo qabiil isku bahaysanaya ayuunbay ku odhanayaan haddana yaa qabyaaladda iska daa. Oo adigu tanaad waddaa ma xadiis baa? Tan aad waddaa adigu ma xadiis baa? Markaad adigu ka tanaasushaan ka tanaasulaya. Haye, reerkaaga aan caayo oo madaxdaada aan caayo oo waxaan doonaan ku idhaahdo oo jeclow oo kuwayga ammaan, dee suurto geli mayso. Nin walba afkiisa waa u xor, waa la tartamayaa, wax walba waa la iska sheegaya. Waayahay, dhibaatayna haysata. Waxa dadku walaalo ku yihiin in lays ixtiraamo, in laysqadariyo, in laysxushmeeyo, in laysku damqado, in laysku naxariisto, in mataqaanaa laystixgeliyo, in wax laystaro, in gacmaha laysqabsado, in cadowga layska kaashado. Haddii qofkii walaalkaa ahaa caydaadii iyo xumahaagii iyo dhibtaadii ka shaqaynaya, walaal noqon maysaan xitaa hooyada hadday dhashay. Kii walaalkaa hadduu cadowgii kuu soo raacana, dee walaal kuu noqon maayo. Hallow, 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 warniyo waxayaa naga kaxaystaa haddaba. Hallow, waxa weeyi kii walaalka ahaa haddii uu cadowgaagii kuu soo raaco, hadduu cadowgaagii kuu soo raaco oo uu mataqaanaa ii soo sheeg cadowgaagii uu barbar istaaguu ku idhaahdo isagiiba kaaga darnaado, ma walaal buu kuu noqonayaa? Walaal ma kuu noqonayaa? Walaalnimo waxaa lagu yahay nio habluhu way xishoon jireena, tani maxay ahayd waalane? War waxan yaa naga kaxaysta haddaba. Waxa weeyi lambarkaa baloog baaban saarayaa bes. Warniyo hableheennu hablo sharaf loo cisi loo karaamo loo xishoon jiray bay ahaayeen, tani way waalan tahayba. Waxa weeye walaalayaal, saaxib telefoonka shaashadda ku qoran iga soo wac, telefoonka shaashadda ku qoran iga soo wac. Waxa weeyi waxa walaal lagu yahay oo ma aha un magac in hooyiyo aabba idin walaal. Waxa lagu yahay inaad cadowga iska kaashataan, inaad is asturtaan, inaad isku danqataan, inaad wax badan is mataqaanaa aad iska difaacdaan. Laakiin walaalka hadduu cadowgii kuu soo raaco oo kuwii aad is hayseen la safto oo xumahaaga ka shaqeeyo oo ceebtaada faadhfaadh, walaal kuu noqon maayo. Kii hooyadaa dhashana ha noqdee, kii hooyadaa dhashana ha noqdee, walaal kuu noqon maayo. Heestaasaan ku yaro nasanaynaa. Waxaan leenahay saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo jira. Waxaynu ku qiimayn doonaa aqoontooda, kartidooda iyo khibradooda iyo taariikhdooda. Somaliland maanta xaalad bay ku jirtaa. Somaliland laba xaaladood bay soo martay. Xaalad xorayna oo naf iyo maalba aynu u hurnay waxaynu haynay, xaalad dibudhiseed oo la dhisayay qaran iyo ciidan iyo institution iyo xukuumad iyo shacbi mid ah. Xaalad maanta Somaliland xaaladii saddexaad oo labadii xaaladood ee horeba ka xun, labadii xaaladoodoo ka xun bay jirtaa. Waayo Waxaa la rabaa inay kow noqoto dal ka mida caalamka. Sida ay ku noqonaysaa waxay u baahan tahay karti iyo aqoon iyo dadaal. Laba, inay noqoto dal awood leh oo xuduudaheeda iyo mataqaana. Halow, halow, haa walaalo,
Halo. War adeer, ma wanaagsan tahay in adeer barnaamijkaaga waan la soconaa, waanu ka hadlay.
haye,
War markaa in adeer waxa weeye barnaamijkaaga waa lagu soconayaa in adeer si wacan baad wax u wadaa, laakiin dhibaatada waxa weeye inaadan sidaa dadkii isku fahmi lahaydeen. War aadama garatay?
haa,
Bahashaad dee halbowlaha waxa weeye waxaan dooranaynaa u muraayad oo qof walba aynu ka aragno sidaynu dooranahay.
sax,
Waar markaa in adeer barnaamijkaaga aad baan uga hadlay, laakiin in adeer sabirkeedii dulqaadkeedii yeela in adeero habuu badane kolba daniin kalaa soo garaacayse.
haa,
Dulqaada in adeer, dulqaada in adeer.
waxba maaha in adeer, waa caadita.
Waareede
Haa,
arrinkaas
haa walaalo,
caawa shiishka kor u qaatay, maxaa nimankii hoos uga soo degtay?
yaa walaalo,
Haye.
halow. Waxa weeye Nimco Saleebaan, Nimco Saleebaan, soo dhowaada walaalayaal. Waa heestaasaan kaga baxayaa. 18-kii May baa inagu soo dhow. Caawa waa imise bishu? Daniyow WhatsAppkiiba way haystaanba, WhatsAppkiiba way haystaanba. Heestaasaan kaga baxayaa. Anaa idiin qaadaya heesta. Etoobiya walaala, Etoobiya haddaan ka hadlo, qodobka Etoobiya aan ka hadlo. Etoobiya horta midna waa aragtida shacabka, midna waa aragtida xukuumadda. Aragtida xukuumadda iyo aragtida shacabku isku mid maaha. Aragtida shacabku waa xor oo qofka shacabkii wax kasta si xor ayuu uga hadlayaa. Aragtida xukuumadduna waa aragti diblomaasi oo waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ama le dan joogta ay leedahay, oo mar walba xukuumaddu waxay ilaalisaa maslaxadda guud ee gobolkay mar walba ilaalisaa, ta amniga, ta xidhiidhka. Waayo Etoobiya hadday cadowgaaga tahay, cadowgaagaaba lala saaxiibaa, cadowgaagaad la saaxiibaysaa. Markaa xukuumaddu iyadu waajibaadkeedii bay gudanaysaa, hadday tiraa Etoobiya walaalaanu nahay iyo hadday tiraa jaar baanu nahay intaba. Etoobiya intii aynu jirnay Somaliland maslaxaddeeda ayay nagu wadatay. Ha ugu badnaada qaadka inaga soo gala, dhibaato badan bay noo geysatay runtii, laakiin inaguna maslaxad guud baynu ku wadanay. Waddanka keliya waxaynu ahayn ee aynu adeegeenna ka helno hadday mataqaanaa arrimo diblomaasiya caalamka uga baahannahay iyo wax kastaba. Marka marxaladdii waynu ka soo gudubnay. Hadda kadib waxaynu ku wada xisaabtami doonnaa in aynu isdhaafsanno faa'iidada labada danba, wixii maslaxadu ah, waxaynu inagu haysanno iyo wixii iyagu hayaan baynu isku keeni doonnaa. Tiina hadday bilaabantay, dekedda Berberay noqotay 100 milyan weeye. Etoobiya waa albaabkii Afrika. Haddii aynu xidhiidh wanaagsan yeelanno, waxaynu noqonaynaa inagu Somaliland ahaan Dubaydii Afrika aynu noqonaynaa. Itoobiyana iyadu labada dekedood Jabuuti iyo Somaliland faa'iiday u tahay, waayo waxay ku helaysaa qiimo jaban, dhiskoon wanaagsan. Markaa waa inoo faa'iido 100 milyan inay dekedeenni isticmaalaan, waxay naga soo geliya dakhli badan. Markaa maslaxaddeenaynu ku ilaashanaynaa Etoobiya. Dhiskoonka 19% bay leedahay baa Etoobiya layidhi. Hadalkaasi wuxuu dhaliyey muran badan. Horta shacabkeennu waa qaldan yahay.
100% dowladnimada ma yaqaano. Arrimaha dowladahana inuu dhex gala maaha. Puntland soo maamul goboleed maaha. Puntland soo maamul goboleed maaha. Imaaraadka markii ay dekedan yar ee xaarwadeen ee xabaalaha ay ka kireynaysay dekad maaha, waa magacuyaale. Dhammaan shacab iyo xukuumadba way soo dhoweeyeen. Cid ka hadlaysa iyo cid doodaysa lama arag. Maxaa keenay innaga arrimaha diblomaasiga iyo dowladaha arrimahay wadaan inaynu dhex galno? Horta waa qaladka koowaad, shacabkeennu dowladnimada ma yaqaano. Waxa uu ka dhintay shacabkeennu waxa weeye waa dowladnimada. War adiga maxaa kula itaala? Adiga waxa kula itaala inaad shaqo hesho, inaad waxbarasho hesho, inaad caafimaad hesho, inaad leydh hesho, inaad biyo hesho, inaad guryo hesho, inaad nolol hesho. Laakiin ma aha inaad wixii diblomaasiga iyo arrimihii xukuumadda aad faraha gashato. Kii qaylaya iyo tii shaaxa iibinaysa iyo kii suuqa marayaaba wuxuu doonayaa inuu ka dooduu doonaya. Waa qalad. Ma garanaysid, aqoonteedii ma lihid. Maxaa Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen? Maxaa Imaaraadkii? Ma lihid. Warbaahintaasi waxa ay sheegtuunbaad la boodaysaa. Qaladkaa xukuumaddaa leh, sababtoo ah dhulku lama arag dal aan dhulku gacanta ugu jirin. Xukuumaddu waxaa looga baahan yahay inay sharcigii dhulka soo saarto oo ay dhulka la wareegto. Iskuul baa la dhisayaa, ree hebel baa hadlaya. Maalgashi caalamiyaa imanaya, ree hebel baa hadlaya. Weli lama arag adduunka dalalka jira caalamiga ah oo shacabkoodu ay iyagu talada bixiyaan wixii diblomaasiya. Taa waynu ku qaldannahay. Arrinta 19% haddaanu soo noqdo, ma aha lacaga Itoobiya qaadanayso, maadaama ay dekadda Berbera isticmaalayso. Itoobiya 19% baa dhiskoon ay u helaysaa. Dhiskoon wixii alaab ay dhulka kala soo degayso waa dhiskoon, ma aha lacag ay qaadanayso. 19% bay dhiskoon, maadaama dakhli ayna soo gelinayso. Marka wasiirkii hadlay wasiir muu ahayn diblomaasiya, manuu sharixin, shaqo aanu lahayn baanu ka hadlay wasiirka ganacsigu. Waxay ahayd shacabka horta nimanka wasiirka amba xukuumaddu inay siday waxu jiraan ay u sheegaan. Shacabkuna waxa weeye shaqo aanay lahayna galaan maaha. 19% waa dhiskoon weeyi. Marka dekadda Berbera la bilaabo ee Itoobiya ay adeegeeda bilaabato ayaa 19% dhiskoon loo samaynaya. Itoobiya waa 100 milyan, waa waddadii Afrika. Dan baynu ku qabnaa. Intii hore iyadaa faa'iidaynugu qabtay. Sanad walba 800 milyan baa inaga tegi jiray oo qaada. Maanta waxaynu geyn doonaa Itoobiya kalluunka, waxaynu geyn doonaa khayraadka Ilaahayna siiyey, dekeddeena isticmaali doontaa. Ha la soo dhoweeyo oo ha la iska daayo. Shay yarunbaa la sheegaya, waa lala boodaya uun. Dadka bilaa camalka ugu wacan waxaan shaqo aanad lahayn iyo aqoon aanad lahayn haddaad gashana waxaa laga dhaxlaa waxa weeye waa dawakhaad baa laga dhaxlaa. Waanu soo dhoweynaynaa. Somaliland waxa ay ku tallaabsatay tubtii horumarkay ku tallaabsatay. Somaliland maanta in la ictiraafsan yahay ma og tahay? Somaliland waxay ka mid noqotay 72 dal oo la ictiraafsan yahay oo dekedahooda la ictiraafsan yahay ayay Somaliland ka mid noqotay maanta, oo shirkadda DP World gacanta ku hayso. Ciyaar ciyaar maaha. 12-kaa dal ee shirkadda DP World ee caalamigii gacanta ku hayso Somaliland ka mid bay noqotay. Dhammaan maalgashayaasha maalgashaday 72-kaa dalna Somaliland bay maalgashanayaan. Waxaynu helaynaa hadda iminka shirkii Berbera lagu qabtay yaa ka soo qayb galay? Waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenkii Ruushka ka soo qayb galay oo Hargeysa yimid. 38 sano nin diblomaasiyo Ruushiyaani Somaliland muu iman ilaa wakhtigii Afweyne. Yaa ka soo qayb galay? Dad muglaa ka soo qayb galay. Ninka maanta Berbere la wareegay ee xukumaya waa ninka xukumo 72 dekedood oo caalamiya weeye. Dubay amba Imaaraadku waa suuqii adduunka. Waxa uu ka rabaa inuu Somaliland ka dhigo suuqa labaad ee adduunka ee Afrika. Dubaydii Afrikuu rabaa inuu ka dhigo. Waxa uu rabaa inuu ka dhigo Somaliland freezone, suuqa xorta ah oo suuqa Afrika iyo Imaaraadka isku xidhuu rabaa. Maslaxadaadii baa lagaa eeganaya, adiguna dantaadaad ku wadataa. Ciidankaagii baa lagu dhisayaa, kaabayaashii shaqaalaha lagu dhisayaa, caafimaadkii baa lagu dhisayaa.
Waddooyinkii baa lagu dhisayaa, warshaddii sibidhkaa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa xoolihii, beerihii, wax soo saarkii. Horumar baynu gaadhaynaa. 5tan malyan ee Somaliland nin walba waxa uu ku noolaan doonaa nolosha caalamka ugu qaalisan. Waxaynu haysanaa dekedda caalamka ugu qaalisan, waa dekedda Berbera, waa baddii casayd, waa istaraatiiji. Ninkaasi wuxuu sheegay mas-uulka ka ah dekedaha mataqaanaa 72-ka dekedood, DP World, shirkadda DP World, wuxuu sheegay imaaraadkaa dhan ee adduunka oo dhan ku xidhanya suuqii Afrika inay Berberi ka qaalisan tahay buu sheegay. Berberi luul iyo dahab baad haysataa maanta. Waxa aad ku fadhidaa waxa weeye waa khayraadkii adduunkaad ku fadhidaa, adiga oo weliba dad yara. Markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay kow, inaynu noqonno dad ilbaxa oo lala noolaan karo, oo nabad lagula noolaan karo, oo dadka ajinabigaa soo dhoweeya, oon qabiil iyo caatifad ku dhaqmin, oo furfuran oo xadaariyiina laynooga baahan yahay. Ma aha inaad qoobadan yar ku jirto, ma aha inaad tidhaahdo dhulkaygii baa la qaaday iyo gurigaygii baa ree hebel kusoo duuleeyey. Kan caqli baa loo baahan yahay. Somaliland waxa ay ku tallaabsatay tubtii horumarkay ku tallaabsatay, waa guul u soo hoyatay. Ictiraafkaynu raadinayna baa ku jira oo 72 dal baad ka mid tahay maanta. Waxaa ku jira maalgashigii aynu 26-kaa sano raadinayna. Waxaa ku jira nimcadaa ilaahayna siiye, shidaalkaynu soo saarani, macdantaynu soo saaran, sibidhkaynu soo saaran, dekadeenna la maalgelin, barwaaqa sooran baynu gelaynaa markaaynu soo dhawayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan xiga waxaan kaga doodaynaa haddii Ilaahay idhaahdo 18-ka Mey. Horta waynu dabaaldegaynaa, aynu bilaabi doonaa dabaaldegii 18-ka Mey. Waxaan bilaabi doonaa falaqaynta xusbiyada iyo afkaarta shacabka. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan baynu uga doodi, inagoon xusbina caayan, xusbina dhibaataynayn, nin walba taariikhdiisa iyo dadnimadiisa, si aynu u helno hoggaan wanaagsan oo mayal adag oo go'aan adag oo wadaniya oo dalkeenna iyo dadkeenna marxaladda maanta wanaagsane uu marayo kor uga sii qaada haddii Ilaahay idhaahdo. Heestanaan kaga baxayaa marka. Waayahay, heestaasaan kaga baxayaa laba heesood, heesta calanka iyo heestii mujaahidiinta eesnan. Bal heestan ila dhegaysta, Ilaahay baa kugu dhaarshay waxay ka hadlayso xooggii dalkaygo. Bal heestaa ila dhegaysta. Midigtiisa geliyo maalmo. Heestaa mujaahidiinta heestanan baa loo qaaday. Oo mawla siiyo, midigtiisa geliyo maalmo kugu gargaara. Bal heestaasi qiimo ay xambaarsan tahay dhuuxa. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Qadhadhaa kuwii noo miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne soo eg, soo eg, madaxweyne soo eg. Qadhadhaa kuwii noo miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne soo eg, soo eg, madaxweyne soo eg. Sahra Ilays waa mujaahidade. Maalmihii qadhaadhaa kuwii noo miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne soo eg. Allah yacisag Sahra, Sahra, Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Kay dhaleen marna lagama guure, kuwii mowdku qaadiya mudankay dhaleen marna lagama guuro.
Kuwii mawdku qaadiyo mudankay dhaleen marna lagama Guure. Midse iga dardaarana heestu hay micnayse magacoodu yuu lumin. SNM, SNM magacoodu yuu lumin. Mise iga dardaarana heestu hay micnayse magacoodu yuu lumin. Adna adna waad mutaysatee mawlihii ku sii mar labaadna ku dhiig. Adna adna waad mutaysatee mawlihii ku sii mar labaadna ku dhiig. Huda Bulaale kuwinoo miciiniyo bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, wixii qadhaadhaa kuwinoo miciiniyo bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg. Deeq wataan wixii qadhaadhaa kuwinoo miciiniyo bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, qadhaadhaa kuwii noo miciiniyo. Allah yacisag malmihii qadhaadhaa kuwii noo miciiniyo bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg. Waxa weeyi baal dahab bay kaga jirtaa Afrika iyo caalamka. Waa jabhadda keliya ee inta ay dal qabsatay si dimuqraadiya u wareejisay hubkii iyo maamulkiiba shacabkii ku wareejisay. Maanta waxaad ku qiimaysaa jabhadihii la mid ahaa SSDF iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Maanta Soomaaliya marxaladda ay ku jiraan iyagaa sabab u ahaa. Dagaal bay bilaabeen, hubkay isku qaateen, dadkoodii bay baabiiyeen. Anaa xukumi iyo anaa xukumi. Waxaasoo ciidan ajnabiya, waxaasoo gaalo ah, waxaasoo qabiila, waxa sabab u noqday dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf, Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi weeyaan. Hadday maalintii hubka dhigi lahaayeen maanta Soomaaliya marxaladdaa kumay jirteen. SNM iyada oo dalkeeda iyo dadkeeda jeclo u leh oo u damqanaysa ayaa iyagoon daryeel iyo xuquuqdoodii aas-aasigaha iyagoon midna helin ayaa 2 sanay xukumaya intay hubkii wareejiyeen ayay qaateen dowladnimo iyo maxaan ku dhaayay maamul wanaag. Way wareejiyeen, diblomaasiyiin bay ku wareejiyeen. Maanta Somaliland waxay ku dhisan tahay iyo maxaan ku dhaayay wanaaggii SNM ay dal intay xoreeyeen ayay haddana dowladnimadii iyo ciidankii iyo maxaan ku dhaayay broseskii iyo xukuumaddii ka qayb qaateen. Maanta heer waxay gaadhay Somaliland doorasho xor iyo xalaala, one man one vote lagu gaadho. Maanta waxay gaadhay Somaliland in ay gebi xuduud meel kasta ay gacanta ku dhigto xukuumaddu. Yaa u suurtageliyay? SNM baa u suurtagelisay. Hadday dagaalka wadi lahayd ay isdili lahayn maanta nimcadaa ma haysan lahayn. Jabhadihii la midka ahaa oo dhan oo Afrika xukumayaan maanta 30 30 sano ayay xukumayaanoo ummado dhan xasuuqanay baabiiyeen. SNM taariikhdaasay leedahay wanaagsan lagu qiimeeyo. Xaq bay u leeyihiin inta ka hadha SNM inay dalkan xukumaan oo la doorto, waayo wax dhaliilaba malaba, wax dhaliilaba male. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan xiga 18-kii May baynu u dabaaldegi doonaa. Waxaynu wadi doonaa xusbiyada qiimeyntoodaynu wadi doonaa iyo taariikhdooda iyo waxqabadkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin jecelahay, ha iga caajisina, anna idinka caajisi maayo. Shaqo qaran baynu haynaa. Anaa isxilqaamay, cidina lacag iguma siiso.
Cidna internet igama bixiso. Anigaa isxilqaamay, anigaa is abaabulay, anigaa gartay intii Facebook aan waxyaabo kale ku lumin lahaa inaan shacabkayga cadowgooga ku baraarujiyo, wixii dhibaataynayaan ku baraarujiyo, shacabkay dhalinyartaydana aan baraarujiyo. Waan guulaystay. Maanta xukuumaddii meel fiican bay arrinkeedu maraysaa. Shacabkeenna iyo dhalinyarteenniina waa baraarugeen. Maanta cadowgiina si fiican baad u taqaanaan. Barnaamijyadii qadaadweynta halkii baynu ka sii wadaynaa, suxufiyiintii iyo dadkii nagu cadowga halkii baynu ka sii wadaynaa. Aad iyo aad baan idin jecelahay. FIFA Somaliland, FIFO, saddexda xusbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani, nin waliba kartidiisa, aqoontiisa iyo dadaalkiisu kusoo baxaya. Nimco Saleebaan, Deeq Bootaan, Jamaal Cali, waa idin wada salaamayaa. Hibaaq Jaamac, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Najax Aadan Awguryo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul, Somaliland ha jirto, ha waarto, calanka tawxiidkanina ha jiro.